Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin، nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Darsigu maanta wuxuu ka bilaabanaya in sha Allahu tacaala alqaacida alkhamisa. Qaacida alkhamisa sheekhu wuxuu ku saabsantaha uu ku radin doonaa qolyihii u yaqaanay ahlu tajhiil, ahlu tajhiil, mufawidada, mufawidat lmacna, sifaadka macnahooda nimankii lama yaqaana ee la garan mahayo odhan jiray buu rabaa inuu ku radiyo. Qawaaciddii hore afarta ahaydna dawaa'ifta kale kusoo baabi'iyey, dawaa'ifta kale ayuu kusoo baabi'iyey. Labada qaacida u dambeysay, qaacida asaadisa iyo asaabicana, waxaad moodaa in shantii qaacido hore sheekhu wuxuu ku sheegay uu ku khulaasayn doono. Jamiica dawaa'if bay taaban doontaa, laakiin biasaaliib mukhtalifa. Qaacida aluulaa waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa lagu tilmaamaa bilihbaati oo laga wado sifaatulkamaal baa Rabbi loo sugahaya, wa binafyi oo laga wado naqaa'ista iyo ceebaha Rabbi subxaanahu wa tacala laga hofahaya. Wuxuuna sheekhu ku sharxay in aan Ilaahay lagu tilmaamaynin diido iyo nafyi maxdi ah oon xambaarsanayn madxi iyo kamaal. Qaacidada labaad wuxuu kaga hadlay sheekhu alfaadda inay laba qaybood tahay: alfaad sharciya oo maa warada fi lkitaabi wasuna wa ijmaaci salaf alumma, iyo alfaad hayri sharciya. Alfaadda sharciyada ee kitaabka ku timid baa muxkama ah, ta kalena waa mutashaabih, loo celin lahaa muxkamka wixii macnihiisu caddaan waayo. Xukumka marka alfaadda sharciga waa in sideeda loo aamino, loo qaato, wixii aan garan weyne Ilaahay subxaana wa tacaala loo tala saarto. Ama alfaadda khayru sharciyada bani aadamka ay leeyihiin, wixii caddaan waaya isaga iyagaa la weydiinaya waxay ka wadaan, macnahay ku fasireen. Hadduu noqdo macno saxiixa oo waafaqsan nusuustii sharciga ahayd, waa la aqbali, waa la yeeli, wixii kalena waa la tuuraya. Qaacidada saddexaad waxay ku saabsanayd daahirka nusuustu ay tusayso fi sifaati, fi lasmaai wasifaat, inay tahay muraada oo macnaha luqawi aynu sugayno, kayfiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u daynayno. Wuxuuna sheekhu soo radiyey qolihii yidhi daahiru nusuusi fi sifaati waa hayru muraada. Dawaa'iftaasi waa muraad iyo hayru muraad waxaynu u qaybinay lix qaybood. Hal daa'ifo keliya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa waafajiyey, wahum Ahlu Sunna waljamaca. Qaacidada afraad waxay ku saabsanayd ahlulkalaam oo mucatiladiiba sheekhu ku radinayay, oo wuxuu sheekhu sheegay inay nusuusta marka horeba ka fahmayaan macno baatil ah oo sifaadka Rabbiga ay ku shabahayaan sifaat lmakhluuqiin, kadibna ay isku dayhayaan macnahaas inay anfiyaan, saa darteedna ay macnihii xaq ahaa ay saa ku tuureen. Waxaana ka laazimaya afar maxduur oo iyo baatil baa ka laazimay, sheekhu uu soo sharxay. Alqaacida alkhaamisa waxay ku saabsan tahay huna in la radiyo ahlu tafwiid, nimanka la odhan jiray oo uu sheekhu u yaqaano ahlu tajhiil. Dawaa'ifta kalena wuxuu u yaqaanaa ahlu tactiil. Waxaa soo hadhay niman leedahay ahlu takhyiil. Ahlu takhyiil saddexdaa dawaa'if buu sheekhu dadkao dhan u qaybiyaa. Tajhiil min aljahaala oo min aljahli, ahlu tajhiil. Nimanka kalena waa ahlu tactiil. Ahlu tactiilku waa nimanka sifaadka awilayey ama diidayey ama dafirayay oo dhan, waa say u badan yihiin. Mucatilada waa taqaanaa, jahmiyadii, muctasiladii, ashaaciradii, ahlu kalaam oo dhan, iyo xataa alfalaasifa, ahlulfalaasifa oo dhan, israaciya, baatiniya, waxaas dhan wuxuu u yaqaanaa ahlu tactiil. Kulu man nafaa sifaat illahi kulan aw bacdan wa ahlu tactiil. Maxaa kuu soo hadhay? Ahlu tajhiil. Waa nimanka yidhi Qur-aanka waa xaq, sifaadkuna waa xaq, laakiin sifaadka Rabbiga ee aayadaha tilmaamaya iyo axaadiista tilmaamaysa lama garanayo macnaha laga wado min xaysu mafhuum allugawi. Kuwa marka waxay ku xukumeen rasuulka Ilaahay iyo ambiyadii iyo saxaabadii iyo taabiciintiiba inaysan garanaynin macnihii sifaadka iyo nusuusta. Fahum waa ahlu tajhiil, ay jahalu asaxaabata waltaabiciina walambiyaa walrusul. Qur-aankii loo soo dejiyey inuu xaq noqdo, bayaan noqdo, ummadda khayrka u caddayo, nuur iyo shifaa iyo huda lagu sheegay, iyo waxay ka dhigeen waa kitaab aan nuur ahayno, waa kitaabu dulmatin wa jahaalatin wa dalaal. Qolyaha ahlu tajhiil buu u yaqaana. Waxaa kuu soo hadhay niman la yidhaha ahlu takhyiil. Ahlu takhyiil waa طaa'ifa min albaatiniya aw طaa'ifa min alfalaasifa kabni Rushdin iyo wixii la halmaala, oo nimanka yidhi weeye Nabi Maxamed iyo rasuulku iyo ambiyaduba way yaqaaneen nusuus sifaat iyo adilada xaqa, way garanayeen macnaha xaqii loo jeedana way garanayeen, laakiin caamada haddii macnaha xaqa loo caddeeyo way ku dhumi lahaayeen. Marka takhyiil bay ummaddu ambiyadu sameeyeen oo limaslaxati aljumhuur. Alambiyaau walrusulu kadabuu walam yucabiruu can alxaqaa'iqi limaslaxati aljumhuur. Alraxmaanu cala carshi istawa xaqiiqada laga wada iyo macnaha looga jeeda Nabi Maxamed waa garanay, Rusushuna way garanayeen, ambiyado dhanna way yaqaaneen, laakiin macnaha xaqa hadday caddayn lahaayeen, caamadu ma qadan karta, caqligooda ma xamili karo. Marka usluubu takhyiil bay sameeyeenoo way u suura dhoweeyeen oo allihii subxaanahu wa tacaala aan sinaba makhluuqaadka u shabihin, laa fii sifatin khaasa walaa fii macnan caam, bay ugu shabaheen makhluuqaadka say caamadu u soo dhowaato oo ay wax u fahmaan. Khayaluu lahum almacaani alxaqa walam yusarixuu bilmacaani alxaqa. Idan ahlu takhyiil wa ahlu tajhiil wa ahlu tactiil kulligood maxay iskugu yimaadeen? Kulligood waa mucatilo wey. Ninkii yidhi rasuulku macnihii xaqa waa garanaya, mas caddaynin saysan caamadu u dhumin, idan macnihii xaqa wuu anfiyey. Kii yidhi lama garanayo aayadda macnaheeda sifada ku saabsan iyo naska, asna waa maxay? Catala sifa. Kii xarife awile yidhi waa la garanaya, waxaa laga wadaa sida oo macna baatila ku fasiray, kii xaqee daahirkana ka lexdayna waa mucatil. Idan kulluhum waa ahlu tactiil. Idan qaacidada maanta halkaasay ka bilaabanaysa insha Allahu tacala, abxaad dheer baana ku jirta. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: القاعدة الخامسة: أننا نعلم ما أخبرنا به من وجه دون وجه، فإن الله تعالى قال: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال: أفلم يدبروا القول. وقال: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فأمر بتدبر الكتاب كله. وقد قال: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. وجمهور سلف الأمة وخلفها على أن الوقف عند قوله وما يعلم تأويله إلا الله، وهذا هو المأثور عن أبي بن كعب وابن مسعود وابن عباس وغيرهم. وروي عن ابن عباس أنه قال: التفسير على أربعة أوجه: تفسير تعرفه العرب من كلامها، وتفسير لا يعذر أحد بجهالته، وتفسير يعلمه العلماء، وتفسير لا يعلمه إلا الله، من ادعى علمه فهو كاذب. وقد روي عن مجاهد وطائفة أن الراسخين في العلم يعلمون تأويله. وقد قال مجاهد: عرضت المصحف على ابن عباس من فاتحته إلى خاتمته، أقف عند كل آية وأسأله عن تفسيرها. ولا منافاة بين القولين عند التحقيق، فإن لفظ التأويل قد صار بتعدد الاصطلاحات مستعملا في ثلاثة معان. أحدها وهو اصطلاح كثير من المتأخرين المتكلمين في الفقه وأصوله، أن التأويل هو صرف اللفظ عن الاحتمال الراجح إلى الاحتمال المرجوح لدليل يقترن به، وهذا هو الذي عناه أكثر من تكلم من المتأخرين في تأويل نصوص الصفات وترك تأويلها. وهل هذا محمود أو مذموم وحق أو باطل؟ والثاني أن التأويل بمعنى التفسير، وهذا هو الغالب على اصطلاح مفسر القرآن كما يقول ابن جرير وأمثاله من المصنفين في التفسير. واختلف علماء التأويل، ومجاهد إمام المفسرين. قال الثوري: إذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك به. وعلى تفسيره يعتمد الشافعي وأحمد بن حنبل والبخاري وغيرهم. فإذا ذكر أنه يعلم تأويل المتشابه فالمراد به معرفة تفسيره. الثالث من معاني التأويل هو الحقيقة التي يؤول إليها الكلام، كما قال تعالى: هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق. فتأويل ما في القرآن من أخبار المعاد هو ما أخبر الله تعالى به فيه مما يكون من القيامة والحساب والجزاء والجنة والنار ونحو ذلك، كما قال في قصة يوسف لما سجد أبواه وإخوته. وقال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل، فجعل أين ما وجد في الخارج هو تأويل الرؤيا. فالتأويل الثاني هو تفسير الكلام، وهو الكلام الذي يفسر به اللفظ حتى يفهم معناه أو تعرف علته أو دليله. وهذا التأويل الثالث هو عين ما هو موجود في الخارج، وهذا التأويل الثالث هو عين ما هو موجود في الخارج. ومنه قول عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، يتأول القرآن، تعني قوله تعالى: فسبح بحمد ربك واستغفره.
وقول سفيان بن عيينة: السنة هي تأويل الأمر والنهي، فإن نفس الفعل المأمور به هو تأويل الأمر به، ونفس الموجود المخبر عنه هو تأويل الخبر، والكلام خبر وأمر. ولهذا يقول أبو عبيد وغيره: الفقهاء أعلم بالتأويل من أهل اللغة، كما ذكروا ذلك في تفسير اشتمال الصماء، لأن الفقهاء يعلمون نفس ما أمر به ونفس ما نهي عنه، لعلمهم بمقاصد الرسول صلى الله عليه وسلم، كما يعلم أتباع أبقراط وسيبويه ونحوهما من مقاصدهم ما لا يعلم بمجرد اللغة. ولكن تأويل الأمر والنهي لا بد من معرفته بخلاف تأويل الخبر.
نعم. Alqaacida alkhamisa waynu tilmaamnay inay ku saabsan tahay fi raddi calaa ahli tajhiili oo ahaa mufawidat lmacna, macnaha sifaadka raggii ee awilayay ee cafwan odhanaya lama garanayo macna sifa min xaysu almafhuum allugawi lama garanayo nimankii odhanhayay ayay qaacidada ku saabsan tahay. Idan qaacidada koobaad ee sheekhu kaga hadlay meeshan iyada ah meelo kale ku faahfaahiyo oo ah alfaada ku timid qur-aanka iyo sunnada haddii la garto tafsiirkeeda iyo macnaheeda min jihati arasuuli sala allahu calayh wasalam lam yuxtaj fi dalika ila alistidlaali biaqwaali ahli luqati wagayrihim buu sheekhu yidhahdaa. Alalfaad almawjuuda, ina alalfaad almawjuudata fi lkitaabi wasunnati ida curifa tafsiiruha wma uriida biha min jihati الnabiyi sala allah alay wasalam lam yuxtaj fi dalika ila alistidlaali biaqwaali ahli allugati wagayrihim. Marka qadiyaddaa sheekhu wuu sharxay, meelo badan buuna ku sharxay. Halkan iska xidhan baa soo dhacay. Marka taasi waa muhiim jiddan, alfaadda ku timid kitaabka iyo sunnada haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabuhu ay macnaha lafdiga caddeeyeen iyo waxa looga jeedo loo baahan mahayo ahlu luqa waxay sheegeen iyo waxay yidhaahdeen, waxaa jaa ooma qabtay. Hadihi alqaacida. Walidaalika sheekhu wuxuu sheegay fuqahadu inay asmaada iyo alfaadda saddex u qaybiyaan: nawcun yucrafu xadduhu min jihati bisharci kaasalaati walzakaati walsawmi walxaji ila aakhirihi. Nawcun yucrafu xadduhu ay xaqiiqatuhu, waa macnaha waxaa lagu garanaya bisharci oo ka loo yaqaana alxaqaa'iq asharciya la yidhaahdo. Salaada waxaa looga jeedo, soonka waxaa looga jeedo, xaj iyo zaka waxa laga wado, mafhuumkii luqawa loo laaban mahaye, almafhuum asharci baa la marayaa. Ahlu luqa mafhuumka yaqaaneen iyo kan sharciga munaasabada ka dhexaysa haddaad ogaatana waa khayr iyo cilmi dheeraada, haddaad ogaan weydana wax culaysay kugu hayso lama arko, idan waa lagu kaaftoomaya. Iyo noocun yucrafu xadduhu biluga kashamsi waalqamari, iyo nooc lagu garto xadkiisa iyo xaqiiqadiisa bilugati kashamsi waalqamar. Iyo nowcun yucrafu xadduhu bilcurfi ka xaqiiqati alqabdi waalmacruuf, wacaashiruhuna bilmacruufi baa la yidhi. Macruufka asaga curfiga loola laabanaya. Hantida haddaan la qibdoonin lama sii iibin karaa la yidhi, qabdiga xaqiis waxaa loogu laabanayaa curfiga loogu laabanaya. Saddexaasay alfaada noqdeen. Allafdu idaa warada fi lkitaabi wasunnati wa curifa macnaahu min jihati shaarici falaa xaajata ila alistidlaali biaqwaali ahli allugati wa gayrihim. Ayib, haddaan intaa la helin waxaan u noqonaynaa ilaa ahli luqati ka mafhuumi lafdi shamsi waalqamar. Intaa haddii la waayo waxaan u laabanaynaa ilaa mafhuumi ahli lcurfi. Curfiga marka ama khaas ha noqdo ama caam ha noqdo waad garanaysaa. Qaacidada sheekhu waa meelo badan buu kaga hadla. Waxaa ii soo hadhay awalu man nasaba tafwiida, tafwiidkan baatilka oon la yidhaha nusuus sifaat macnaheeda lama garanayo oo la tafwiidiyo oo ilaahay loo tiriyo loo daayo macna asifa iyo macna lafdi. Ninkii u horreeyey u tiiriyey salafka ee khaladkaa sameeyey muxuu ahaa? Khataabi. Aafadaa Khataabi baa bilaabay ninkii u horreeyey laga faham warkiisa, Bayhaqi baa ku raacay. Awalu man saraxa inuu madhabu salaf yahay oo beentaa la yimidna Juwayni buu ahaa, kitaabkiisa Annidaamiya, Alcaqiida Annidaamiya. Adaa la iskaga ilaaliyo. Salafku waxay yaqaanaan waxaa weeye sifaadka in lagu fasiro bimacnaaha allugawi oo la waan garanaynaa, waanaan fahmaynaa, cilmi waan naqaanaa, samci iyo basar waan naqaanaa, qudro iyo iraada waanu garanaynaa, alistiwaau macluumun ama walistiwaau macquulun calaa riwaaya walkayfu majhuulun wasu'aalu canhu bidca. Idan macquul waa macluum min xaysu luga, Laakiin kayfiyada sifada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya. Baxdigaana horeyn baynu soo maray. Marka awalu ninka la yimid cibaaraad laga fahmahayo tafwiid, xaggana salafinimo sheegta, cibaaraad iyo alfaad tafwiidulmacnaa laga fahmaayo, xaggana salafiye sheegta, ninka ugu horreeyey waa Khataabi fii bacdi kutubihi. Waxaa ku raacay Bayhaqi fi lasmaai wasifaat iyo ictiqaadkiisi aad garanaysaan. Ninka u horreeyey ee caddeeyey tafwiidkan baatilka waa madhab Ahlu Sunna yidhi ama salafka u tiiriyeyna waa Juwayni. Kadibna Ghazali baa ku raacay fi kitaabi Iljaami Alcawaam can Cilmi Alkalaam iyo Aliqtisada fi Abwaab Alictiqaad, iyo Ibn Ljawzi baa kusii raacay kitaab dhowrkiisii kitaabe khayrka daraa. Nawawi baa waagi dambe madhab ka dhigtay oo Sharxu Muslim iyo meelo badan ku sharxay qabla an yataraajac wayatuuba min dalika. Sida sawaabka, Nawawi waa ka laabtay madhabka asaga ah, wamaata calaa ariiqati salaf saalix. Risaalo yar buu leeya oo uu qoray fii aakhiri cumrihi wa aakhiri ayaami xayaatihi, oo haddana la dacwad ogtihiin calaa ariiqati salaf saalix. Madhabka o dhan wixii o dhan waa dumiyey. Idan waxaasoo dhan marka waa madhab baatil ah weeye. Wixii intaa ka dambeeyey, Ibnu Xajar iyo saaxiibadii iyo Kirmaani iyo oo kasii horreeyey iyo Cayni oo asaga dee geer aan ka dambeeyey iyo Ibnu Xajar iyo waxaasoo dhan markood iska daa. Marka darajaadkaasay ku socotay shayga baatilka ah. Marka hore nin baa lafdigiisa iyo itlaaqkiisa laga fahmaa, kadibna waa la qariraa, caqiidu isu bedelaa, aafada ka dhacda weeye qadiyadda. Marka sidaasi ha loo ogaado. Hadda sheekhu wuxuu inoo sheegay lafdu ta'wiil, ta'wiilka ay balaayadu ka bilaabatay buu rabaa sheekhu inuu sharxo. Waalqaacidatu ana alxukma cala shay nafyan aw ihbaatan waa farcun can tasawurihi. Ama iska gaabso, waxaa tiradaa nafyu shay waa farcun can tacaqulihi. Shayga inaad anfido oo tirada ma jiro iyo wuu jiraa, horta waxaa ka horeysa waxaad diidaysa dafiraysa inaad fahanto. Waxaad diideyso shayga in la yidhahda ma jiro iyo wuu jiraa, waxaa ka horeysa horta waxaad diidaysay xaqiiqadan ma fahansanta. Nimankan waxa ku dhacay marka waxaa weeye ta'wiil bay diidi doonaan. Ta'wiilkay diidi doonaan ma ay fahansano mufawido. Sheekhu marka mutanaaqidiin mutaribiin buu ku tilmaami doonaa, wuuna baabi'in doonaa. Adilo badan buu sheekhu inoo tilmaamay oo uu Qur-aanku tilmaamay, Ilaahayna uu ummadda ku caraabiyey Qur-aanka in la fahmo, la tadabburo, macnihiisa la dhuuxo. Khayr iyo fadli baa Ilaahay ka ratibay. Idan haddaan macnihiisa la fahmaynin oo uu nuur uusan ahayn, oon lagu badbaadaynin, oo macno xaqa uusan tusaynin, baatilkan uusan anfinaynin, maxaa la iskugu caraabinayaa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana? Ayib, loo leeyahay afalam yadabbaru lqawla, afalaa yatadab am calaa quluubin aqfaaluha, afalam kitaab liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaru ulul albaab. Aayadahaas o dhan buu sheekhu daldalay. Meeshay marka ay kala baxeen shubada baatilka aayaddii Ali Cimraan buu sheekhu sheegay. Kadibna wuxuu yidhi ta'wiilkiibuu sheekhu fasiray. Aathaarta saxaabada uu sheegay fara badan waad aragtaan. Salafku laba qowl bay qadiyadda ka leeyihiin. Labada qowl na wuu sheekhu wuu tilmaamay, labaduba wuu tilmaamay. Atharkaasi uu ka wariyay Ubay ibnu Kacab iyo Ibn Mascuud, Ibn Cabaas iyo kulligood waa ka sugan yahay. Khayrka uu kuu sheegay Curwa ka mid oo Caaisha ka mid oo waa fara badan yihiin. Atharka Ibn Cabaas uu kuu sheegay waa athar sugan. Ibnu Jariir baa wariyay bisanad daciif oo Abazinaad baa ku jira can Ibni Cabaasin wahuwa lam yasmac minhu, laakiin turuq kale uu leeyahay min ariiqi Abi Saalix mawla Umahani oo cinda Alfiryaabi fi kitaabi Alqadar iyo Tabarani fi Musnad Ashaamiyiin oo bisanadin xasan ah. Marka duruqda kale ku sugan yahay atharkaas Ibn Cabaas waa athar muhiim jiddan ah. Tafsiirku calaa arbacati awjuhin: tafsiirun tacriifuhu alcarab min kalaami ay min lisaaniha wa lugatiha, wa tafsiirun laa yucdaru axadu bijahaalatihi, cadam alcudri biljahli baa meesha yaalla, wa madhab salaf saalix ah. Soo ma aragtaa? Farti la qaadaba waad ku jabaysaan, wax la ogyahay wey. Wa tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatihi oo madhab saxaaba ah, xabru lumma. Ayib, wa tafsiirun yaclamhu alculamaa, cilmu lkhaasa way hada caamadu masaa'ilaysan garanayno fahmaynin baa tif culamadu garanayaan. Wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah oo ah macrifatu kayfiyati.
Jahli baa jahlun bilcudri baa kalo yaa laga yaa ka codsaday marka.
Oo muxuu yahay?
Laa yucdaru axadu wuxuu dhahay tafsiir waxaa jirta aan loogu cudur daaraynin jahli. Mid loogu cudur daarayaa laga
Tafsiirka maxaa tiri? Waa baatilba oo idii jabantiin, soo maaha? Tafsiilka in masaa'ilka la qaybiyo, usuul iyo furuuc, daahir iyo khafiye loo qaybiyo, waaba diideenba. Waxaa tiri waa baatil, waa madhab Muctasila tirahdeen, waa madhab kalaamiyiin ah. Idan saxaabadii meel geeye. Inuu jiro jahli la iskugu cudur daarayo waa masalatu ijmac, liana aljahla fi alsharaa'ic walfuruuc Muxuu yahay? Kaa dagaalba kama jooginba. Aduu waxaad lahayd kullu jaahilin fi lusuuli waalfuruuci waa macduur. Qaacidadii zanaadiqadu sidaa ma ahayn. Meel geeya hadde wa tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalati. Weliba hataa ma aha masaa'il cilmiga, sheekhu kama hadlay, wuxuu ka hadlay tafsiiru lqur'aan, tafsiiru nusuus,
Oo dadku jaahil noqon.
Oo akharu nnaas jahala ka yihiin ilaa man raxima rabbuhu. Wa tafsiirun laa yucdaru axadun.
Marka shirkii ma waraysaa?
Xaggee shirki joogaa? Shirki xaggee jooga? Asludiin xaggee joogaa? Farti la qaadaba marka dhibkaasa yaa idinku imanaya. Almuhim, daa'ifa waxay yidhahdeen waxaa lagu istaagay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ama waxaa lagu istaagay waalraasikhuuna fi lcilmi. Labadaaba waa la isku hayaa. Marka waqfiga culays badan kuguma hayo. Haddaa la yidhaha ila Allah baa lagu istaagi, waxaad ku fasiraysaa waa macrifatu kayfiyati sifaati weeye, waxaan alla mooye cid kale uusan garanaynin, ama umuurul ghaybka iyo aakhire iyo howlahaas xaqiiqadooda. Marka sheekhu macnahaasuu aada u faahfaahiyey, mashquul badan sii gelin mayno. Istilaaxaadkan uu sheekhu sheegay ee ku saabsan ta'wiilka, saddex istilaax buu sheekhu inoo sheegi doonaa. Kutubtiisa kalena mid afraad buu ku daray, mid afraad buu ku daray. Istilaaxa koobaad waa in ta'wiilka la yidhaha tafsiiru lmacna, tafsiiru lafdi wa bayaanu macna lafdi, lafdiga macnihiisa in la caddeeyo min xaysu almafhuum allugawi aw alsharci aw alcurfi la caddeeyo. Waana kay u badan yihiin Ahlu Sunna waljamaca iyo mufasiriintooda ay markay tafsiir itlaaqaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa ta'wiilka lagu itlaaqaa in shayga wuxuu ku dhammaan doono aada caddayso. Waana laba qaybood, laba qayb meeshaa geliyey: ta'wiilu lamri wannahyi oo taxqiiq looga jeedo. Ta'wiilu lamri wannahyi, shaygii lagu amray markaad samayso, waxaan leeyahay amarkaygii ta'wiilkiisu waa maxay? Waa samayntaada. Hebelow orod tukaanku idhi, hada waa amr. Maa ta'wiiluhu? Waa inaad samayso ma'muuru bihigii, wixii aan ku faray aada samayso. Fa idaa taxaqaqa alficlu, maxaan leenahay? Waxaa la helay ta'wiilu lamri. Waxaan ku idhi zinada iyo beenta iyo xaaraanta iska daa, waad ka istaagto, waad iska daysay. Maxaa la helay? Ta'wiilu nahyi. Atawiil waa maxay? Waa mantaha ilayhi alamru fi lkhaariji waalwaaqic. Shaygii lagu faray haddii aad sidiisa u samayso, kii lagaa reebana aad ka tagto, waxaad samaysay hee. Nabi Maxamed baa lagu yidhi fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Markuu tukanaya waagida nabigu wuxuu bilaabay inuu yidhahdo allahuma rabbana subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Caaisha maxay tihi? Kaana yata'awal qur'aan. Ta'awulkan waa maxay? Wixii la amray buu nabigu hirgeliyey oo dhaqan geliyey. Wa ta'wiilu lamri ficluhu wa ta'wiilu nahyi tarkuhu. Idan ta'wiil bihada macna waa ku yimaada. Wuxuu kaloo ku yimaadaa bimacnaa taxqiiqi almukhbari bihi. Khabar baa laguu sheegay, waxaasaa dhici doonaa lagu yidhi, waxaasaa iman doona, wixii baa dhacay. Maxaan leenahay? Waa ta'wiilu lkhabar. Nabiyullaahi Yuusuf baa ku riyooday inii ra'aytu 11 kowkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajid bacda 40 sana cinda ahli tafsiir, 80 sanana waaba la sheegaaye. Ayaa waxaa dhacay nafsa alqadiya, aabbihii iyo walaalihii iyo hooyadii ayaa sujuuday markay la kulmeen fii Misra, isagoo boqora ama wasiir gaashaandhigeeda ama adduunka o dhan ba haysta. Marka wuxuu yihi hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl, ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalaha Rabbii xaqan waqad axsana bi id akhrajani min asijni waja'a bikum min albadw min bacdi an nazaqa shaytaanu bayni wa bayna ikhwatii. Idan maxay noqotay ta'wiilu ru'yaay? Wixii waa hore la sheegay ama la arkay ee la sugayey markuu dhacay muxuu noqday? Ta'wiilu lkhabar. Ilaahay baa qiyaame inoo sheegay inay dhici doonto oo janna muminiintu geli doonaan, ahlu naarku naarta quwaaxi doonto. Markay hawshaa dhacday maxaan leenahay? Hada ta'wiilu alwacdi walwaciid, ta'wiilu khabar illaah. Meeqa macnaan haynaa? Labaynu haynaa keliya, labo. Altawiil bimacna tafsiir, bayaan lmacna. Altawiil bimacnaa taxqiiqi alficli aw taxqiiqi almukhbari canhu fi lkhaarij, shayga laga warramay uu dhaco, wuquucu shay, wuquucu lma'muuri bihi aw tarku lmanhiyi canhu aw wuquucu maa ukhbira canhu khaarijan. Labadaas waxaan isku leenahay waa laba macno. Altawiil bimacnaa bayaani macna lafdi oo tafsiir la yidhahdo, ta'wiil bimacnaa taxqiiqu shay.
Fi lwaaqici wa fi lkhaariji fi thaniya alxaal, sawaء kaana amran aw nahyan aw khabaran. Laba soo ma aha. Ta'wiilkii shaydaaniga ahaa ee saddexaad ay yaqaaneen mutakalimiintu, oo in lafdiga sarfu allafdi can almacna alraajixi ila alixtimaali almarjuuxi liqariinatin aw lidaliilin yaqtarinu bihi, oo daahirka in laga leexdo, loo leexdo macno aan daahir ahayn oo khafi ah, qaraa'in iyo adilo keentaa loogu leexda la yidhaahdo, kaana waa ta'wiilkii mustalaxa ee curfiga cinda ahli lkalaami wahayrihim walusuuliyiin walusuuli. Waad garanaysaan. Saddex soo ma aha? Saddexaasuu sheekhu hadda sheegi doonaa. Ta'wiil saddexaad, afraad buu sheekhu ku sheegay kutubtiisa kale, mid afraad.
Tacriifka usuuliyiinta baatil miya? Tacriifka usuuliyiinta
Tacriifka usuuliyiinta waa baatil marka la geliyo fi sifaat, fi sifaat marka la geliyo waa baatil.
Inta kale uu fiican yahay.
Inta kale waa fiican yahay. Oo ka kale wuxuu wey waa ta'wiilo bimacnaa atafsiir wey. Ka kale nusuusta gelagelahaya waa ta'wiil bimacnaa tafsiir. Midkan ay ku rabaan fi sifaati walasmaa waa kii taxriifka aad garanaysaan, kaa iska ilaaliya. Macnaha afraada sheekhu sheego waa in xikmada khafiga la caddeeyo, alxikma alkhafiya lilashyaa, bayaanu alxikma alkhafiya. Waa tii dhex martay nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, waraajix annahu nabiy. Iisoo qabta, muxuu yihi? Dalika ta'wiilu maa lam tastic sabra. Idan dhowr goor buu soo nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Khadir markay hawa dhex mareen, falka uu sameeyey Khadir, doontii, wiilkii, derbigii dumahayey, qolihii bukhalada ay ka seexday howlahoodii o dhan, muxuu yidhi? Ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Ta'wiil waa maxay? Waa xikmadii aan ka lahaa, bayaan alxikma walghaayaat alxamiida lilma'muuraati walafcaali asna waxaa la yidhahdaa ta'wiil. Afartaa macnaha waa sheegaa sheekhu. Ibn Wasiir Alyamani kitaabkiisa Ithaaru lxaqi cala alkhalqi iyo Tarjiixu Asaaliib alqur'aan cala Asaaliib alyunaan, markuu tadmuriye qaacidadan o dhan buu sida usoo guuriyey, qaacidadan dhan buu tadmuriye ka soo guuriyey. Qala shekh islam tuu yidhi yuu keenay. Markaasuu sheekhu macna saddexaad buu, macna afraad oo Ilahay aniga ii furay buu ka tegay buuri. Maradu kugu aad buu iskugu ammaanay masalada ayada. Maxaad ka leedihiin?
Ilaahay baa u furay.
نفس masalada tu kaloo cusub la yimid.
Maya, wuxuu ka sii
Middan afraad buu sheegay sheekhu hadda saddex bisha ma sheegin.
Tan afraad oo xikmada afraad.
Tagan xikmaduu sheegay. Markaasuu yidhi Ilaahay miduu aniga ii furay weeye, sheekhuna waa ka tegaye, fadlullaahi cidna uma xidhna, saa hawsha u ogow. Marka maxaad ka leedihiin?
Waa lagaaga hormaray.
Waa lagaaga hormarayo. Sheekhu wuxuu ku sheegay kutubtiisa oo dhan buu ku sheegaa, khaasatan kitaab Asafadiya. Inaan gaadhaan jeclahay oo idiin soo guuriyo safxadii, ma arka hadda meel baan ku tacliiqiyey. Aan waa markaan gaadhaan fiirin doonaa insha Allahu tacala. Idan afartaa shay horta bal hala ogaado. Waxaa ii soo hadhay ta'wiilkii inta nooce lagu idlaaqo waa isla fahanna, soo ma aha? Waxaa ii soo hadhay ta'wiilku marduud ma aha biliطlaaq walaysa maqbuulan biliطlaaq, wa hadihi qaacidatu ijmac. Shayga kullu ta'wiil aan la aqbalaynin jamiicu tawaa'if baa qaba, kullu ta'wiil inuusan baatil ahaynna jamiicu tawaa'if baa qaba. Waxa la isku hayo marka waa maxay?
Ta'wiilkee sax?
التأويل الصحيح، تمييز التأويل الصحيح من التأويل الفاسد. Intaasaa la isku hayo. Ta'wiilka marka saxiixa ah afar shardi buu leeyahay. Afartaas shardi baan dareerinaya, kadibna waan fasaxaya wadaadka cashirka akrinayay. Shardiga koobaad: an yakuuna allafdu almuraadu ta'wiiluhu muxtamilan lilmacna almu'awali ilayhi luqatan aw sharcan aw curfan. Waa muhiim jiddan shardigaas. Shalaan idiin soo sheegay ta'wiilku inuusan gelin hee, xaggeysan gelin, Sheekh Maxamed, ta'wiilku? Fi nusuus. Alta'wiilu laa yaridu fi الnusuus wainamaa yaridu fi aldawaahir almuxtamilati liakthara min macna. Soo sugmayna ogeyn. Shardiga ko an yakuuna allafdu almuraadu ta'wiiluhu muxtamilan lilmacna almu'awali ilayhi luqatan aw sharcan aw curfan. Lafdigan iyo naskan iyo aayadda aad leedahay waan awilaya oo macnaha daahirkan ka leexinaya oo macno kalaan u leexinaya, horta waa inuu aqbali karo macnaha aad u leexinayso, waa inuu yeeli karo. Haddaadan ku dhaha tilka casharatun kaamilatun, waxaa laga wadaa khamsa loo jeedaa, maxaad leedahay? Kiri uf baan ku leeyahay, leanno ma aqbali karo nasku. Shardiga labaad: anlaa yakuuna fi siyaaqi Qariinatun maanicatu min alta'wiil anlaa yakuuna fi siyaaq, fi siyaaqi nas ama waxa ku xeeran sibaaqa lixaaqa siyaaqa qudhigiisa, anlaa yakuuna fi siyaaqi qariinatun maanicatun min alta'wiil, ka qowlihi tacaala: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha Naadira, ilaa rabbiha naadira.
ناظر.
Ilaa baa diideysa nadarka in lagu ta'wiilo bimacna alintidaar. Muctazila waxay dhaheen wujuuhu yowmaidin naadira Ilaa rabbihaa naadira muntadira, fadligii Ilaahay iyo janno in la geeyey sugahayaan, koranhayaan.
Ay muntadira.
Annadar huna waa min alintidaari laa min annadari ila shay. Maxaa la yidhi? Ilaa iyo nadar hadday israacaan laa yakuunu ilaa annadar albasari,
وهي قرينة مانعة
wahiya qariinatu maanicatun Min alta'wiil.
من التأويل.
Inaad fahanteen baa yaan filahaya. Shardiga saddexaad waa in la helo qariino. Ta'wiilka markaad awilayso, daahir nas aad awilayso, qariino, wujuudu daliilin aw qariinatin mucayinatin liiraadati almacna, liiraadati almutakalimi, wujuudu daliilin aw qariinatin mucayinatin liiraadati almacna almu'awali ilayhi. Ayib, waa in la helo daliil ama qariino kutus mucayina bardhabayso xaqiijinaysa macnahaad wax u awishay in loo jeedo, macnahaad u awishay. Wujuudu daliilin aw qariinatin mucayina lilmacnaa almu'awali ilayhi lafdu. Macnaha lafdiga loo awalay waa in qariina loo helo. Anaa iska yidhi ruuxu dhaka war, anaa lafdiga awilay, maxaad u awishay? Hadda way ixtimaashaa, way ixtimaashaa. Dee daahir buu ka ahaa macnaha kale, maxaad oga tagtay? Daliilka shardiga u dambeeya an yaslama daliilu lmu'awili min almucaarid almuqaawim. Daliil kaloo khaariji ah adu qarinaad keensatay, waxaa tahay qarinada waxay lee awilaysaa lafdigan in macnaha looga jeeda ay tusaysaa. Macnihaad u leexisay ee qarinada aad u keensatay hadduu ka hor yimaado daliil ka xoog badan, qarinada waa baatil baan ku leenahay. An yaslama daliilu ta'wiili min almucaarid alaqwa. Wa biljumla, marka afartaa shardi oo laisu keenay maxaa ka soo baxaya? Afartaa shardi oo la isku keenay waxaa ka soo baxaya anlaa yakuuna annasu sariixan fi macnaha. Idan ta'wiil lama galo fi nusuus, wuxuu galaa fi dhawaahiri ee macnayaal badan ixtimaasha. Mithaal, hal mithaal baan idinku darayaa saad u fahantaan. Qur-aanka waxaa ku yimid nasullaha fanasiyahum, nasullaha fanasiyahum. Waxaan leenahay annagu nasullaha fanasiyahum hunaa waxaa laga wadaa tarki. Nisyaanku laba macnuu noqdaa, tarkina waa noqdaa, shay laga tagona waa noqdaa, shay la hafo ama la hilmaamo ama la sahwiyana wuu noqdaa. Laakiin aayaddu waxay sariix ku tahan leenahay fi tarki bay sariix ku tahay. Wa qiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum. Limaada?
Allah subxaana wa tacaala lahayn aayado kale.
Ayib, maxaa u tidhaahdeen? Liannahu yaxtamilu tarka iyo nisaankiiba aayaddu way ixtimaashaa. Waxaan leenahay qariina maanica,
من التأويل.
Wamaa kaana
qariina maanica min atawiil horta ma hayno, qariina maanica min atawiil horta ma hayno. Ko lafdigu waa inuu ixtimaalaa macnaha loo leexinaya, shardi buu ahaa oo waan idinku soo bilaabay an yakuuna allafdu
المراد
almuraadu ta'wiilu muxtamilan lilmacna almu'awali ilayhi. Hadda annagu nasullaha ay tarakuu baan ku awilay, ma ixtimaalaa fi luga? Wuu ixtimaalaa. Qariina maanica min ata'wiil oo tarki in lagu fasiray miyaad haysaa?
Wamaa kaana rabbuka
Qariina ma aha, daliil baan kaa ka dhigan doonaa. Qariina maanica min ata'wiil oo inaan nasullaha tarki ku fasirna noo diidaysa miyaad haysaa? Ma haysaa. Ayib, maxaa ii soo hadhay?
Waxaa yaala qariina.
Daliil.
دليل معين.
Daliil baan haystaa inaan sidaa ku fasiro oo tarki ku fasira waajibinaya.
Waa tarki.
Waa laba daliil, midna waa ijmaac, midna waxaa weeye wamaa kaana rabbuka nasiya, laa yadilu rabbii walaa yansa, laa yadilu rabbi walaa yansa, wamaa kaana rabbuka nasiyan.
ولا ينسى.
Waa daliilka waajibinaya inaan nasigan ku xambaaro tarki aan ku xambaaro, iyo ijmaacu lumma ana anisyaana waa nuqsaanun fi xaqi almakhluuqiin.
ولا ينسى.
Wa kullu naqsin fi lmakhluuqi faallahu awlaa bitanziihi canhu.
أولى.
Soo mayna soo marin? Idan tawiilkayga soo idan aayad waxay nas ku tahay tarki bay nas ku tahay. Limaada?
Daliil baa.
Macnaha tarkiga aayad lafdigu wuu is-ixtimaalaa, qariina maanica min atarki lama hayo, daliilu tarki waan hayaa, mucaarid muqaawimana ma jiro.
نعم، سلم من المعارض.
Ma wada soconna? Shuruud inaad hadis la fahna ila tahay.
Afarta.
Afarta ahay: nasu llaha fanasiyahum, ay taraku llaha fatarakahum. Alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum. Jahanamaa laidinku iloobahaya, laidinkaga tagahayaa wey macnaheedu. Qur-aankaana cday: wamaa kaana rabuka nasiyan, laa yadilu rabbii walaa yansa, wannisaanu naqsun fi xaqi lmakhluuq faallahu.
أولى.
Idan shuruuda ta'wiilka aan helin waa maxay? Waa ta'wiilu ahlu lahwaa ama atactiil aw altajhiil aw altakhyiil. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: إذا عرف ذلك فتأويل ما أخبر الله به عن نفسه المقدسة الغنية بما لها من حقائق الأسماء والصفات هو حقيقة نفسه المقدسة المتصفة بما لها من حقائق الصفات، وتأويل ما أخبر الله به من الوعد والوعيد هو نفس ما يكون من الوعد والوعيد. ولهذا ما يجيء في الحديث نعمل بمحكمه ونؤمن بمتشابهه، لأن ما أخبر الله به عن نفسه وعن اليوم الآخر فيه ألفاظ متشابهة تشبه معانيها ما نعلمه في الدنيا، كما أخبر أن في الجنة لحما ولبنا وعسلا وماء وخمرا ونحو ذلك، وهذا يشبه ما في الدنيا لفظا ومعنى، ولكن ليس هو مثله ولا حقيقته كحقيقته. فأسماء الله تعالى وصفاته أولى، وإن كان بينها وبين أسماء العباد وصفاتهم وإن كان بينها وبين أسماء
Wasifaatihim
العباد وصفاتهم تشابه ألا يكون لأجلها الخالق مثل المخلوق ولا حقيقته كحقيقته. والإخبار عن الغائب لا يفهم إن لم يعبر عنه بالأسماء المعلومة معانيها في الشاهد، ويعلم بها ما في الغائب بواسطة العلم بما في الشاهد.
meeshaas falaa akhri sheekhay, meesha falaa akhri. Faasmaa allahi tacaala wasifaatuhu awlaa wain kaana baynaha wa bayna asmaa'i alcibaadi watashaabuhun falaa yakuunu.
أحسن الله إليكم.
Falaa yakuunuda hoose soo kuma qori hoos falaa yakuunuda.
ها. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فأسماء الله وصفاته أولى، وإن كان بينها وبين أسماء العباد وصفاتهم تشابه، فلا يكون لأجلها الخالق مثل المخلوق ولا حقيقته كحقيقته.
Awlaadaas haddii lagu xidhana waa macnuhu ku asaxmaya oo fa asmaa ullahi tacaala wa sifaatu awlaa anlaa yakuun, awlaa anlaa yakuun taxqiiq uu doortay sacwina saxiix in kaana bayna jumla ictiraadiya laga dhigo
وإن كان بينهم كجملة اعتراضية
Meesha hadduu gelinayaa jumla ictiraadiya.
idin geli soo maaha sax macnahaas waa fiican yahay waasi.
أحسن الله إليكم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والإخبار عن الغائب لا يفهم إن لم يعبر عنه بالأسماء المعلومة معانيها في الشاهد، ويعلم بها ما في الغائب بواسطة العلم بما في الشاهد، مع العلم بالفارق المميز، وأن ما أخبر الله به من الغيب أعظم مما يعلم في الشاهد، وفي الغائب ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فنحن إذا أخبرنا الله بالغيب الذي اختص به من الجنة والنار علمنا معنى ذلك وفهمنا ما أريد منا فهمه بذلك الخطاب وفسرنا ذلك. وأما نفس الحقيقة المخبر عنها مثل التي لم تكن بعد وإنما تكون يوم القيامة، فذلك من التأويل الذي لا يعلمه إلا الله. ولهذا لما سئل مالك وغيره من السلف عن قوله تعالى: الرحمن على العرش استوى، قالوا الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. وكذلك قال ربيعة شيخ مالك قبله: الاستواء معلوم والكيف مجهول ومن الله البيان وعلى الرسول البلاغ وعلينا الإيمان. فبين أن الاستواء معلوم وأن كيفية ذلك مجهولة. ومثل هذا يوجد كثيرا في كلام السلف والأئمة، ينفون علم العباد بكيفية صفة.
Yanfuuna.
أحسن الله إليكم. ينفون علم العباد بكيفية صفات الله، وأنه لا يعلم كيف الله إلا الله، فلا يعلم ما هو إلا هو. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وهذا في صحيح مسلم وغيره. وقال في الحديث الآخر: اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. وهذا في المسند وصحيح أبي حاتم، وقد أخبر فيه أن لله من الأسماء ما استأثر به في علم الغيب عنده، فمعاني هذه الأسماء التي استأثر الله بها في علم الغيب عنده لا يعلمها غيره. والله
Waxaan ku joojiyey xadiidkan macnihiisa inaan lagu khaldamin. Xadiidka u dambeeya, waqaala fi lxadiidi alaakhar: allahuma inii as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, samayta bihi nafsak. Intan ka dambaysoo dhan waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Haddii kale ishkaal baa idinku imanaya, lianna aw anzaltahu fii kitaabika, asmaada kitaabka ilahay lagu dhex sheegay, aw callamtahu axada min khalqika, ama ilaahay unkiisa axad ka mida oo malaa'ig iyo rasuul uu baray, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama ilahay uu la goonayo, kulli waa mima samaa bihi nafsahu. Macnahaas waa in lagu baraarugo. Samayta bihi nafsaka, intan ka dambayso o dhan kama duwan, waa iyadun baa la faahfaahinaya. Ismigu ilahay naftiisa ku magacaabay unba ama kitaabka ku sheegay, ama axad min alkhalaa'iq buu bari, ama asagaa la gooni oo ka warqaba keligii, ee ma aha waxyaabo kala duwan. Waa kulli waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Anzaltahu fi kitaabika wa mima sama bihi nafsahu, callamahu axada min khalqi wa mima sama bihi nafsahu, aw ista'hara bihi fi cilmi alghaybi cindahu wa mima sama bihi nafsahu. Macnahaas haddaan lagu fasirin xogu ishkaal baa ka imanaya. Meesha uu kaga hadlayay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ta'wiilka macnaha afraad ee xikmada in la caddeeyana waa kitaab Asafadiya, intaan haddu ka la helay, mujalladka koobaad 289 ka fiiriyey, mujalladka koobaad Asafadiya. Ya hal dabcon bay leedahay, dabca labaad bay leedahay, Daaru Fadilahan baan ogahay, labada juz isku jirta. Juska koobaad 289 buu ku faahfaahiyey afartaa macna inuu ta'wiilku noqdo, weliba aad buu u sharxay aayadii
Nabiga muun arkin marka.
Ibnu Wasiir haddee kutubta sheekha aad uma yaqaano, maxaa yeelay Miftaaxu Daari Saciid Ibnu Taymiya iskale buu yidhahdaa, Minhaaju Sunan Ibnu Qayim buu u tiiriyaa. Marka aadoo Yamaniintu aad umaysa warqabin howlaha, laakiin wuu soo gaadhay cilmiga sheekhu, wuu gaadhay, laakiin kutubta isku yar khaldaan. Tadmuriya badankeed wuu soo guuriya, kutubta qaarkood buu ku soo guuriyaa. Marka meesha markuu helo waxaa la rabaa inuu meelo kala fiiriyo, weliba siduu asagu u sharxay Ibnu Wasiir si ka fiican buu sheekhu halkaa ugu sharxay. Saunabiuka bitawiili maa lam tastic caleyhi sama, ayadoo dhan buu iyuu sheekhu keeno u daliishaday.
أنزلته في كتابه inta ka dambayso haddii kuwan qolyahan soo ishkaal ma keeni karaan mutashaabihaaadkii?
Maya, ma keeni karaan wax. Maya, hadde waxaa weeye ismigii Ilaahay uusan la gooni noqday maba naqaana goormaan kayfiyiisa ka muranna, macnihiisa goormaan ka muranna, maba naqaanaba. Wixii laga hadlay wuxuu ahaa aayad iyo xadiidka hor yaalla inaad tidhaahdo macnihiisi lama garanayo, laakiin Ilaahay ismiguu la goonida yahay wax khalqi ah uusan barin, kitaabna uusan ku soo dejinin, yaaba u war u haya. Goormaan ka niqaasnoo macnihiisa is weydiinaa. Marka ma yaalla meesha ishkaal. Fadal, fadal.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والله سبحانه وتعالى أخبرنا أنه عليم قدير سميع بصير غفور رحيم إلى غير ذلك من أسمائه وصفاته، فنحن نفهم معنى ذلك ونميز بين العلم والقدرة وبين الرحمة والسمع والبصر، ونعلم أن الأسماء كلها اتفقت في دلالتها على ذات الله مع تنوع معانيها، فهي متفقة متواطئة من حيث الذات، متباينة من جهة الصفات. وكذلك أسماء النبي صلى الله عليه وسلم مثل محمد وأحمد والماحي والحاشر والعاقب، وكذلك أسماء القرآن مثل القرآن والفرقان والهدى والنور والتنزيل والشفاء وغير ذلك. ومثل هذه الأسماء تنازع الناس فيها، هل هي من قبيل المترادفة لاتحاد الذات أو من قبيل المتباينة لتعدد الصفات، كما إذا قيل السيف والصارم والمهند، وقصد بالصارم معنى الصرم، وفي المهند النسبة إلى الهند، والتحقيق أنها مترادفة في الذات متباينة في الصفات. ومما يوضح هذا أن الله وصف القرآن كله بأنه محكم وبأنه متشابه.
Mima yuwadixuha bilistaag meeshan waa meelihi aanu ku dagaalami jirtay ka mid tahay. Soo sidaa maaha? Haddaan halkaan la fahmin dhib badan baa ka imanaya. Asmaadan sheekhu wuxuu yaqaanaa kutubtiisa kale ku caddeeya alalfaad almutakaafi'a, alalfaad almutakaafi'a. Idinka waxaa taqaanaan mutaraadifo iyo mutabaayino iyo mutawaati'o. Sheekhu tan wuxuu u yaqaanaa alasmaa aw alalfaad almutakaafi'a. Keligii ma aha, Usuuliyiin fara badan iyo luqawiyin badan baa u yaqaan. Alasmaa almutabaayina hadday isku khaldami mayso, waa taqaanaan. Faras iyo insaan waa lafdaani mutabaayinaan. Lafdigan faras wuxuu ku tusayaa macno gooni ah, lafdu linsaanna macno gooni ah, lafdu ljamaadi wa lafdu alxayawaani macno gooni ah. Idan alfaad almutabaayina waa taqaanaan. Alalfaad almutaraadifana waa taqaanaan, waa alfaad fara badan oo hal macno tusta, alfaad fara badan oo hal macno tusta, kalleythi waalasadi waalhizabri waalqidanfari, kun magac buu leeyaha la sheegaa. Idan kulligeed waa muxuu ah? Alfaadun mutaraadifa, alfaadun tadullu calaa macnan wa daatin waaxida. Alfaad mutaraadifana waa la garta. Maxaa inoo soo hadhay? Alasmaa almutawaatia, oo laga wado alasmaa alcaama aw alfaad alcaama, oo laga wado asmaa alajnaas. Waxay u taqaaneen ismu jinsi ama lafdi caama cinda alusuuliyiin ama lafdi kulli ama macno kulli cinda almanaatiqa walahli kalaam. Waa maxay? Hal lafdi inuu ku tuso afraad fara badan. Hal lafdi wuxuu ku tusayaa macno guud ama macno ballaaran oy soo gudagelayaan afraad iyo dad fara badan iyo anwac kala duwan oo carrakawa ah. Xayawaan waxaa soo gelhaya yacqil iyo maa laa yacqil, waxaa soo gelaya mukallaf iyo hayru mukallaf, waxaa soo gelaya dad iyo dugaag iyo duunyo, wax oo dhan baa ku ururahaya. Kulligood waa maxay isla yihiin? Xayawaan. Waxaan leeyahay lafdigaas waa ismu jinsi, waa lafdi caama, waa ism caama. Waxaad dhihi kartaa waa ismun mutawaati. Ayib, fahiya muttafiqatun fi dilaalati cala almacna, mutawaati'atun mutawaafiqatun, waa isku muttafiqiya mutawaatia, waa min baabi cadfi. Maxaad dhihi jirteen? Cadfu tafsiir ama cadfu bayaan waxaas ku sheegtaan kala duwan yihiin, inkastoo kala duwan min xaytu luga. Hal daatay tusahaya, mutabaayinatun min jihati sifaat, way kala tagsan tahay. Idan alasmaa almutakaafi'a wuxuu u yaqaanaa asmaada hal daata tusaysa, laakiin macaani kala duwan fii xaddi daatihaa leh. Tusaale gaaban, ismi walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yadullu calaa daati illaahi wa yadullu calaa sifatin. Ismu araxmaan alraxiim wuxuu tusahayaa alla khaaliqoo nalo oo maaligoo boqora. Wuxuu kaloo tusahayaa sifatu raxma. Waan ismaana ila tahay. Ayib, sifatu ismu alcaliim, ismu alcaliim yadullu calaa daati illaahi wa calaa sifati alcilmi. Labada marka ismiga caliima iyo raxiim iyo raxmaan, labada markaad isu fiiriso maxay isu yihiin? Waa asmaa'un mutawaati'a, asmaa'un mutawaati'a ama asmaa'un mutakaafi'a. Mutaraadifa ma aha, mutaraadifa ma sheekh waxaan sheekhu diidan yahay inaa mutaraadif dhahdo.
Sheekh, kan oo mutakaafi'ada mutaraadifku ka yar duwan yahay weli macnahan.
Saxiix.
Hadda ugu horeeya.
Saxiix.
Markaasuu marka marayna xataa way keeneen madmuunka, laakiin magaca umay bixin.
Mutakaafi'a sheekh hortii baa loo bixiyey, keligii ma aha. Mar kale idiin sheegi doonaa, dhib ma laha.
لكن شيخ أسماء الله.
Asmaa ullaahi haddaad tada waa mutaraadifa min xaythu dilaalatuha cala adaati faqad, waad roon tahay, laakiin waa macno naaqisa. Waa in la waa asmaa mutakaafi'a ama aad tidhahdo waa mutawaati'a, bal waxay u dhowdaa inaad tidhahdo waa mutabaayina fi lmacnaa, mutaraadifa fi daat, laanna macaani kala duwan bay tusaysaa asmaadu. Ma tahay mise maaha?
لكن ذاتنا.
Wuxuu ka soo gelayaa taraaduf. Markaad tidhaahdo waxaa ka imanaya macno ma xambaarsano, macno gooniya ma xambaarsano. Asad macno gooniya ma xambaarsano oo ka duwan leyth, khidanfar iyo hizabrina macno gooniya ma xambaarsan yahay, iyo dirqaam iyo. Idan markaad taraaduf tidhahdo macno dheeraad ah oo daatada waxaan kay ma jiraa imanaysa, macnihii baa meesha ka dhumaya. Inaa isfaanaa ila tahay
العام waa ismu ljins ama ismu caam.
Ismi lafdiga caamka haa. Idan kullu ismin yadullu cala daati illaahi wasifa, ma wada soconna? Kullu ismin yadullu cala daati illaahi wasifati biطariiqati almutaabaqa, wayadullu cala aldaati aw الsifati biطariiqi tadamuni, wayadullu cala alismi alaakhiri wa sifatihi biطariiqi alluzuum waliltizaam. Saddex dilaala waa inaad soo gelisaa. Ma isfahna macnaha ka wada? Aan idiin fududay inaad si kale u fahantaan ba laga yaabaa. Markay naftu qabato cariban ku cararaay. Ismiga caliima maada yadul?
Dalaalata mutaabaqa yadullu calaa daatin muttasifatin bilcilmi dhaha. Ismu alcaliimi yadullu calaa daatin, daato ku tilmaaman cilmi buu tusay. Muxuu ku tusay? Biariiqi hee mutaabaqa, mutaabaqatu lafdi limacnaahu. Ku wada soconnaa. Haddaan ismulcaliim fiiriyo oon isha ku mudo oon dhaho daatada basa fiiriyo ama sifatulcilmiga basa uu tusaya aan fiiriyo, waxaan dhihi yadullu cala alcilmi aw cala aldaati faqat bitadamuni. Markaad lafdu lbeyt idlaaqdo, albeyt baan ku ra'aytu beytan baan ku hori, waxaad ka fahanteen saanqaaf, saanqaafka basaad fiirisa ama derbiyadaad yaad ka fahantay. Maxaan leenahay? Tadamun, leannu beytku wuxuu xambaarsan yahay saanqaaf iyo dhinacyo. Juz'un min albeyt haddaan ka fahmo lafdigii guud ee beyt ahaa, maxaa la yidhahdaa? Tadamun. Albaabkaan ka fahmay, beyt baa la sheegay, albaabaad ka fahantay laga galo inuu albaab uu leeyahay gurigu, saanqaafka qaybta koraad fahantay. Idan markaan ismulcaliim idlaaqay, hadday ishaada uun fiirso keliya addaat ama sifada bas ay aad fiiriso, waa biariiqi tadamun, lianna ismigan alcaliim baa laba macno tusahayay, laba macno uu tusahayay si guud. Mid ka midood isha ku dhejiso waa tadamun, lianna isma yatadamanu asifata waaddaata. Ma wada soconnaa? Biariiqi iltizaam maxaan ku idhi? Ismiga caliima wuxuu tusahayaa ismu alxayi iyo wa sifatu alxayaa buu tusayaa biariiqi aliltizaam, lianna alcaliima laa yakuunu ilaa xayan. Waad soo marteen markay ay sugahayeen sifaatka sabcada ashaaciru, waad soo marteen hawsha soo sharaxay. Kullu ismin min asmaa'i illaahi yadullu cala daati illahi wa sifatihi bilmutaabaqa wa cala aldaati waxdaha wa sifati waxdaha yadullu biاltadamun, wa cala alismi wasifati alukhraana bililtizaam. Asmaada noocaasa marka lama dhihi karo, Sheekh Maxamed, mutaraadifa. Ma wada soconnaa? Allah idin barakeey. Waa asmaa mutawaati'a aw mutakaafi'a.
Laakiin sheekh,
Mutakaafi'a idin fiican soo maaha? Khayr.
mustalaxan oo mutaraadifka ah, alfaad inay mujarad can ilmacaani.
Ha, waa laazim inay macaani ku kala duwanaan. Hadda macaani ku kala duwanta mutabaayinay kaa noqonaysa.
May. Macnaha markay daata tusinayso, hal daata markay tusinayso, laakiin alfaada ay badan tahay, ma shardiyaa inay mujarada can macaani thani ay noqoto oo macnaha bes ay tusayso?
مجرد عن
Ha, waa shardi. Hadday macaani isdheertay, muhanad iyo saarin bay kaa noqonaysa, iyo seef iyo saarintaad soo martee bay kaa noqon.
Ah.
Allah yabaarik fiik. Fadal. Waxaa ii dhiman intaanan ka bixin muxkamka. Muxkamka baxdi badan baa ku jira. Almuxkam almutashaabic qaacidada lixaadna wuu ku keeni doonaa sheekhu, kaga hadli doonaa, laakiin hadda khulaaso yaraan idin siiyo. Almuxkam waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood maa yastaqilu bidalaalati binafsihi, maa yastaqilu bidalaalati binafsihi waa la yidhahdaa muxkamka, liannahu ooma baahna daliil kale, qarina ooma baahno, waxyaabo kale ooma baahno, waa mustaqilun bidalaalati binafsihi. Idan kaa muxkam waa la yidhahdaa. Muqaabilkiisa marka wuxuu noqonayaa mutashaabihi, waa maa yaxtaaju fi dilaalati ilaa gayrihi, maxtaaja fi dilaalati ilaa gayrihi.
ما لا يستغل لا بيان.
Marka waxaad dhihi mutashaabih. Muxkamkana waxaad dhihi waa mastaqala bidalaalati binafsihi. Haddaba marka mutashaabih bihada alistilaax waxaa soo gelaya mujmalki iyo keyrkiisi. Maxtaaja fi dilaalati ilaa gayrihi waxaa kuu soo gelaya mujmalkii iyo wixii la halmaalaba. Tafsiirkaas in muxkamka sidaa loo fasiro waa qowlu Mujaahidin ibnu Jabr ataabici wa qowlu Shaafici wa Axmed ibni Xambala raxmat ullahi tacaala calayhim. Raggaas saasay ku tahay. Almuxkam waa maa dahura macnaahu walam yaxtaj ilaa gayrihi. Sadad u dhig, waa inaad fahantuun lafdiga inuu yahay lafdi mustaqil fi dalaalati binafsihi, maxtaaja fi dilaalati ilaa gayrihina mutashaabih dheh. Dariiqaas waa wax la yaqaan. Madhabka labaad, almuxkamu huwa almacmuulu bihi walmutashaabih huwa almansuukh. Nima dhahna wereerinina. Muxkam waxaa la yidhahdaa maa uxkima walam yunsakh.
Oo macmuul bihi.
Mutashaabihuna waa almansuukh bay dheheen, leanna waa mutashaabiho, waa la nasakhay, inuu joogaana dhici karta xukumkiisi, inuu laftigiisa joogaa dhici karta. Waa xaq mutlaqan min Allahi ka yimid. Dhanna waxaa la dhihi xaq ma oo hadda laguma dhaqmi kara laga wadaa. Walidalika man xakama bilmansuukhi faqad kafar. Markuu jiray ninka ku dhaqmi waayana Marka waa halis bay dheheen.
Waqtiga.
Idan almuxkamu huwa almacmuulu bihi wاlmutashaabihu huwa almansuukhu. Waa qowl laga soo guriyay Ibn Cabaas, Ibn Mascuud iyo keyrkood. Madhabka saddexaad in la yidhaahdo almuxkam waa maa fahimahu alculamaau, wاlmutashaabihu waa ma sta'tara allahu bicilmihi. Warkaasna war aad u fiican oo rag badan ay mareen. Almuxkam waa maa yaclamhu alculamaau, wاlmutashaabihuna ma statara bicilmihi allahu subxaanahu wa tacaala, kalghaybiyaati walxuruufi almuqaطacati ee lagu bilaabay suuradaha qaarkood. Waana qowlu Jaabir bn Cabdillaahi iyo Thawri iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Qurtubi, ayadna halkaasay mareen. Maxaa ii dhiman? Madhab afraad baa jiro le muxkamku waa ma axkamahu Allah wafasalahu, wuxuu Rabbi sugay ee uu caddeeye, sharxay, sharxi dheeraada laga bixiyey, ka axkaami almawaariidi wa gayriha min alqisasi, qisasu Bani Israa'iil, qisati Fircawn wa Muusa, qisadii Nebi Maxamed, Israa iyo Micraaj, waxyaabaha la faahfaahiyey ee la sharxay ee lagu xel dheeraaday hiya almuxkama. Almuxkam huwa almufasalu walmubayanu ka axkaami almawaariith. Mutashaabihuna waa shayga la fahmka, laakiin aan aad loo faahfaahinin. Nimanka waa roon yihiin, waa roon yihiin. Mutashaabih marka wuxuu noqonayaa waa ma shtabahat fiihi alalfaadu wa latufa macnaahu, ma ishtabahat fiihi alalfaadu wa latufa macnaahu. Ama almuxkam waa almufasalu walmubayanu tafsiilan baaligan. Waad fahanteen ra'yigaasna jamaca min asalaf baa ku tagay. Maxaa ii soo hadhay? Madhabka shanaad oo ikhtiyaaru Shekh Islam Ibnu Taymiya ah, waagii dambena Shaatiba uu ku raacay, inuu wasiirna uu ku raacay meelu mara markuu waayey. Waa maxay? Alixkaamu waltashaabuhu waa amru nisbiyun idaafiyu. Alixkaamu waltashaabuhu, almuxkamu walmutashaabihu waa amrun nisbiyun idaafiyun.
التشابه نسبي.
Agtada waxaa kuu cadanoo bannaankaa iska iman sida qoraxdii wax aniga nafta igaga baxday oon hadhi habeen u soo jeedo oo halkaa ii dhaafi waaye. Waxaa caalimkii dhannaa nin caalim hirig ku noqonayo halkaa u istaagayo wax xirow uu garanhayo. Sheekh Cali baa waa isagoo noo akrinaya kitaab fiqi ah. Sheekh Cali wadaad dhiman jiray reeqalaafa ahay oo Aadan Khayr Cabdillah ah ayaa wuxuu akhrin jiray kutubta. Waa idaa nubisha janaaza la marhayo la qodo baan dhihi jiray buuri. Wa idaa nubisha, haddii la qodo. Nin reeqalaafo oo yaa wuxuu yihi oon marka u bilaabay cashirka iyo wuxuu yihi sheekh, waa idaa nubisha, haddii la faago dhe buuri, haddii la faago, la qodo ha dhihi. Maxaa jira? Qoditaanku wax la bilaabay weeye buuri, waa markaad godka bilaabayso. Nubishana meel horo intii la qoday la duugay oo la xabaalay in dib loo soo faagaa la yidhaahdaa.
Khabiirka.
Sheekhuu ku celo jiray markuu munaasabada mara wuxuu dhihi jiray xirow aan u akrinayay safiinaha ama aan Abujac u akrinayaba iga saxay ereygaas.
Waxaan 20 sano soo wadi.
30 sano maxaa 20 30 isagoo minhaajka 29 goor soo dhegaysta akhriye buu annaga nala dhegaysanayay minhaaj markuu Sheekh Xasdiiq akhrinay 87dii ama 8. Marka baan isla wada kalihi jiray intaan sigaalow ka kalaanaan masaajidka weynaa ee Bardaha Ceelbad muxuu ahaa Beledweyne ku wada akhrisanayay.
Soo 20
30 29 jeer buuna inuu akhriyo oo dad u akhriyo inuu akhristo uu soo maray.
Kii 40aad buu marka.
Kii 30aad buu nala joogay.
وحفظ كالفاتحة
Ya shib xifdi buu ku ahaa maca alxaashiyada Ibn Xajar iyo xaashiyada saaran oo dhan Shirwaani buu ku ahaa shib xifdi ku ahaa. Almuhim, alixkaamu watashaabuhu ama muxkam waa amraani nisbiyaani idaafiyaani min xaysu almacna. Marka dadka ku kala tegaya fahamkooda, fahamka Allah qaybiya, lama tacriifin karo wax la yidhaahdo muxkam iyo mutashaabih biitlaaq lama tacriifin karo. Waa amr nisbi ah, yashtabihu calayka maa yatadixu ligayrika wa yatadixu ligayrika maa yashtabihu calayk. Marka sidaas macnahaasa u roon in la yidhaahdo waatuu sheekhu diidan yahay, wuuna ka hadli doona inkastoo uu qaybin doono ixkaamkii iyo tashaabuha uu laba qaybood ka dhigi doono, mid caam iyo mid khaasa. Haddana uun sidaa madaahibta dhowrka iska ogaada. Nacam.
Marka macnaha u camsan waa midka Ibn Cabaas miya?
Midka Ibn Cabaas macnahaasa ugu caamsan.
Sheekh, haddii lagu fasiro ka waran maa laa yaxtamilu ilaa macna waaxida?
Haddee waa sariixun baad keentay lafdiga sariixa loo yaqaana fi lusuul unbaad Sheekh Maxamuud markaa kaa noqon haya.
المحكم ومعمول به iyo mansuukhna kuwa Ibn Cabaas miya?
Madaahib badan may waxaa qabaa Kaasi waxaa qabaa waa qowl Ibn Cabaas ibn Mascuud, nacam, iyo keyrkood, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومما يوضح هذا أن الله وصف القرآن كله بأنه محكم وبأنه متشابه، وفي موضع آخر جعل منه ما هو محكم ومنه ما هو متشابه، فينبغي أن يعرف الإحكام والتشابه الذي يعمه والإحكام والتشابه الذي يخص بعضه. قال تعالى: ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت، فأخبر أنه أحكم آياته كلها. وقال تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني، فأخبر أنه كله متشابه. والحكم هو الفصل بين الشيئين، والحاكم يفصل بين الخصمين، والحكمة فصل بين المشتبهات علما وعملا، إذا ميز بين الحق والباطل والصدق والكذب والنافع والضار، وذلك يتضمن فعل النافع وترك الضار، فيقال: حكمت السفيه وأحكمته إذا أخذت على يده، وحكمت الدابة وأحكمتها إذا جعلت لها حكمة، وهو ما أحاط بالحنك من اللجام. وإحكام الشيء إتقانه، فإحكام الكلام إتقانه بتمييز الصدق من الكذب في أخباره، وتمييز الرشد من الغي في أوامره. والقرآن كله محكم بمعنى الإتقان، فقد سماه الله حكيما بقوله: ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. فالحكيم بمعنى الحاكم، كما جعله يقص بقوله: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وجعله مفتيا في قوله: قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب، أي ما يتلى عليكم يفتيكم فيهن. وجعله هاديا ومبشرا في قوله: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. وأما التشابه الذي يعمه فهو ضد الاختلاف المنفي عنه في قوله: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، وهو الاختلاف المذكور في قوله: إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك. فالتشابه هنا هو تماثل الكلام وتناسبه، بحيث يصدق بعضه بعضا، فإذا أمر بأمر لم يأمر بنقيضه في موضع آخر، بل يأمر به أو بنظيره أو بملزوماته. وإذا نهى عن شيء لم يأمر به في موضع آخر، بل ينهى عنه أو عن نظيره أو عن لوازمه إذا لم يكن هناك نسخ. وكذلك إذا أخبر بثبوت شيء لم يخبر بنقيض ذلك، بل يخبر بثبوته أو بثبوت ملزوماته. وإذا أخبر بنفي شيء لم يثبته بل ينفيه أو ينفي لوازمه، بخلاف القول المختلف الذي ينقض بعضه بعضا، فيثبت الشيء تارة وينفيه أخرى، أو يأمر به وينهى عنه في وقت واحد، أو يفرق بين المتماثلين فيمدح أحدهما ويذم الآخر. فالأقوال المختلفة هنا هي المتضادة، والمتشابهة هي المتوافقة.
Nacam, halkan dambe sheekhu ku sheegay raxmatullahi tacala caleyh in yaroo tacliiq u baahan meesha yarta aan fahantaan tanaaqudka laba macnuu sheekhu geliyey. Hadhowna markuu la doodayo qolihii yidhi lama garanayo ta'wiilkeeda iyo tafsiirka nusuusta sifaatka, wuu soo celin doonaa. Halkan ayna ka bilaabanaysa, halkan sheekhu ku caddeeyey shayga laba shay oo isku mid ah in la kala qaado, tanaaqud buu sheekhu geliyey. Aw yufariqu bayna almutamaathilayni fayamdaxu fi axadihima wayadumu alaakhar. Ayib, cafwan, fayamdaxu axadahuma wayadumu alaakhara, mid buu ammaanay, midna waa caayaya. Idan waa mutanaaqid. Laba shay oo isku mid a inaad kala qaado tanaaqud buu sheekhu ka dhigay. Wuxuu kaloo tanaaqudka geliyey inaad shaygii marna anfido, marna aada sugto. Bikhilaafi alqowl almukhtalif aladi yanqudu bacduhu bacda fayuhbitu ashaya taaratan wayanfihi ukhra, aw ya'muru bihi wayanha canhu fi waqtin waaxidin, lianna tanaaqudku wuxuu ahaa taqaabul alqadiyatayni bisalbi walijaabi maca itifaaqihima fi jamiici asifaat alukhra. Quwada iyo ficilka, jus'iyada iyo zamanka, waktiga, makaanka, meel walba taqaabul qadiyatayni fi nafyi walihbaat, isagoon wax farqi oo kale u dhexeeya uusan jirin. Idan waa sax sheekhu, mutamaathiin haddaad kala qaado adoon wax udhexeeya min hayri faariq, maxaad noqotay? Mutanaaqid. Shayga haddaad anfido, xaggana aada sugto, amarto, ka reebto min hayri farqin, mutanaaqid. Labadaa tilmaamood baan marka sheekhu tanaaqudku gelin doonaa hadhow markaanu gaadhno, yaan lagu khaldama marka insha Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا التشابه يكون في المعاني وإن اختلفت الألفاظ، فإذا كانت المعاني يوافق بعضها بعضا ويعضد بعضها بعضا ويناسب بعضها بعضا ويشهد بعضها لبعض ويقتضي بعضها بعضا، كان الكلام متشابها بخلاف الكلام المتناقض الذي يضاد بعضه بعضا. وهذا التشابه العام لا ينافي الإحكام العام، بل هو مصدق له، فإن الكلام المحكم المتقن يصدق بعضه بعضا لا يناقض بعضه بعضا، بخلاف الإحكام الخاص فإنه ضد التشابه الخاص، فالتشابه الخاص هو مشابهة الشيء لغيره من وجه مع مخالفته له من وجه آخر، بحيث يشتبه على بعض الناس أنه هو أو هو مثله وليس كذلك. والإحكام هو الفصل بينهما بحيث لا يشتبه أحدهما بالآخر، وهذا التشابه إنما يكون لقدر مشترك بين الشيئين مع وجود الفاصل بينهما.
Nacam, intan dambe ee tashaabuha khaaska ku saabsan baa u baahan ina xoogu aad fahantaan oo aad isha ku yar qabataan. Tashaabuha khaaska hadduusan jirin oo labada shay dhinacna aysan iska shabihin, dhinacna aysan ku kala tagsanayn, tashaabuh ma yimaadeen ee waxay noqon lahaayeen mutamaathileyn. Labada shay hadday dhanna iska shabahaynin, dhanna aysan ku kala tegaynin, maxay noqon lahaayeen? Mutamaathileyn. Inay mutamaathileyn noqdaan iyo in ay noqdaan mutabaayinaan, wax ka dhexeeya uusan jirin, oo didaan ay noqdaan iyo naqiidaan iyo tashaabuh. Tashaabuh marka waa maxay? Waa in sifaatka qaarkood iska shabahaan, sifaadka ku kala tagaan. Wejkay ku kala tagaan waxay ka shabahayaan tabaayun, wejkay iska shabahaan waxay ka shabahayaan tamaathul. Meesha lagu bariiqda lagu jabana waa midda. Idan tashaabuhan khaaska ah waa midka marka dhibka uu ka yimaado ee dalaalkuna uu ka yimid, markaa sifaatka rabbiga ee maraysa iyo asmaadiisana aad iska ilaaliso loo baahan yahay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ثم من الناس من لا يهتدي للفصل بينهما فيكون مشتبها عليه، ومنهم من يهتدي إلى ذلك. فالتشابه الذي لا تمييز معه قد يكون من الأمور النسبية الإضافية، بحيث يشتبه على بعض الناس دون بعض، ومثل هذا يعرف منه أهل العلم ما يزيل عنهم هذا الاشتباه، كما إذا اشتبه على بعض الناس ما وعدوا به في الآخرة بما يشهدونه في الدنيا فظن أنه مثله، فعلم العلماء أنه ليس هو مثله، وإن كان مشبها له من بعض الوجوه. ومن هذا الباب الشبه التي يضل بها بعض الناس، وهي ما يشتبه فيها الحق بالباطل، حتى يشتبه على بعض الناس ومن أوتي العلم بالفصل بين هذا وهذا لم يشتبه عليه الحق بالباطل. ومن هذا الباب الشبه التي يضل بها بعض الناس، وهي ما يشتبه فيها الحق بالباطل حتى يشتبه على بعض الناس، ومن أوتي العلم بالفصل بين هذا وهذا لم يشتبه عليه الحق بالباطل. والقياس الفاسد إنما هو من باب الشبهات، لأنه تشبيه للشيء في بعض الأمور بما لا يشبهه فيه، فمن عرف الفصل بين الشيئين اهتدى للفرق الذي يزول به الاشتباه والقياس الفاسد.
Nacam, walqiyaas alfaasid. Khulaasatu hadalku sheekhu soo sheegay muxuu rabaa inuu sheekhu yidhahdo nusuusu sifaati waa macluumatun lana min wajhin. U fiirsada, tashaabuh khaasku rabaa sheekhu inuu geliyo. Nusuusu sifaati waa macluumatun lana min wajhin, majhuulatun lana min wajhin. Waxay hoos gashay marka atashaabuh alkhaas bay hoos gashay. Nusuusu sifaati waa macluumatun lana biictibaari almacna, majhuulatun lana biictibaari alkayfiya. Wada socnaa jamacat alkhayr. Marka ma tashaabuh caamkaasaad hoos gelaysa mise kii khaaska ah? Kii khaaska ah. Waa in laba shay iska shabahaan dhinac, dhanna ay ku kala tagaan. Ayib, macnahaas marka khulaasatu qaacida alkhaamisa waa inaad taqriiriso sifaatka rabbigay iyo nusuusta inoo timid waa mafhuumatun lana macluumatun lana min jaanibin, majhuulatun lana min jaanib. Haddaad tirado waa majhuulatun lana min alictibaarayn, waxaad noqotay mufawid. Mufawid. Haddaad tirahdo waa hayru macluumatin lana min jihatin, hayru macluumatin lana min jihatin wa ayr macluumatin lana min aljihatayn baan raba, waxay noqotay mufawid. Mufawid. Haddaad tidhaahdo labada jihaba waan garanaynaana, maxaad noqotay? Labada jihaba waan garanaynaa, mushabbih. Si fiican. Maxaa ii soo hadhay? Laba kooxood baa soo hadhay. Koox tidhi waa macluumatun lana laakiin looma jeedo.
Macluumatun lana min xaysu almafhuum lagawi wey macnaheedu, laakiin macnahaasi idiin muuqanayo looma jeeda, mid kale loo jeedaa, mucailadii wey, asagaa loo jeedaa, midkan looma jeedana waa salafiya de, asalafiya wey. Marka idan tashaabuh marka inta lagu dagaalamay waa halkaas. Labada ictibaar haddii la kala qaadi waayo meesha waa lagu jabayaa wey. Ayib, nacam. In qiyaaska midkan uu sheegay sheekhu raxmatullah, qiyaaska faasidka ah wuxuu yihi waa inama min baabi shubahaat. Qiyaasku waxaad ogay inuu yahay taqdiiru shayi bishay, shay shay in lagu qadaro, lagu sargooso, lagu shabaho. Wuxuu sheekhu odhan doonaa dalaalku wuxuu ka yimaadaa التأويل الفاسد في السمعيات والقياس الفاسد في العقليات. Oo fiirsada, التأويل الفاسد في السمعيات والقياس الفاسد في العقليات. Wa aniga ku odhan jiray qolyaha jihaadiyiinta aafadu waxay ka timaadaa التأويل البارد في موضع الإقدام، التورع الفاسد، عفوا، التورع الفاسد في موضع الإقدام والإقدام الفاسد في موضع الإحجام.
التورع البارد كيف رأي؟
Ha, التورع البارد، dhiig baan ka cabsanhayaa iyo kanaan ka cabsanhayaa. التورع البارد في mowdic aliqdaam, meel lagaa rabay inaad hore u gasho ood murtadka meel saartay iyo gaalada iyo wixii la halmana zanaadiqada yaad leedahay amay ka noqotaa. Atawaruc albaarid fii mowdic aliqdaam waxa fasahaadiye halganka iyo muslimiinto dhan baabi'iyo wey. Kadalika aliqdaamu fii mawaatin alixjaam, meel rabe inaad ka joogsatana waad ku degdegaysa, khawaarijtay sameeyeen oo kale. Meel la rabay inaad u helisid Abubakar aad weyraxdo, murtadiinta ku weyraxdo oo tidhahdo guba, geedaha ka tuura, qobyaha ka daadiya, ma arki karo wax taagan oo murtad ah. Ilaa uu Khaalid yaabay oo yidhi Abubakar Sidiiq inuu sidan u kulul yahay weligay ma filaynin buuri. Cumar baa wuxuu noqday Abubakar maad u kaadaysa celcelin. Cumar laga ogaa xaaladiisa yaa Abubakar qaqabanhaya. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo atawiil albaarid fi mawdici aliqdaam,
التورع البارد.
التورع البارد. طيب، والتأويل الفاسد في مواضع الإحجام. Saasaan in badan kusoo celceliyey, meelo badanna ku qoray. Ta'wiilka faasidkana iska ilaali fi mawaadini alixjaam. Alixjaam, tawaruc albaarid fi mawdin aliqdaam wa ta'wiil alfaasidu fi mawdici alixjaam, nafs shay wey. Idan qiyaasku waa taqdiiru shayi bishay.
Waa nisbi soo nisbi bay noqon.
Cilmi bay u baahan tahay Sheekh Irshaad, nisbi maaha, cilmi. Tibyaana likulli shay baa qur-aanka Ilahay ka yidhi, cilmi. Adduunka o dhan baa nisbi noqonaya dalalka aad gaadaan haddee. Ayib, culays ma laha, iska ilaaliya. Marka waxay ku fasaadeen waa alta'wiil alfaasidu fi alsamciyaati walqiyaasu alfaasidu fi alcaqliyaat.
Waxaa mucadila ay ku fasahay.
Halkaas wey sheekhu hadduu marka hore inu faahfaahiyo. Fadal sheekh.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وما من شيئين إلا ويجتمعان في شيء، وما من شيئين إلا ويجتمعان في شيء ويفترقان في شيء، فبينهما اشتباه من وجه وافتراق من وجه. ولهذا كان ضلال بني آدم من قبل التشابه والقياس الفاسد. ولهذا كان ضلال بني آدم من قبل التشابه والقياس الفاسد لا ينضبط، كما قال الإمام أحمد رحمه الله: أكثر ما يخطئ الناس من جهة التأويل والقياس، فالتأويل في الأدلة السمعية والقياس في الأدلة العقلية، وهو كما قال: والتأويل الخطأ إنما يكون في الألفاظ المتشابهة، والقياس الخطأ إنما يكون في المعاني المتشابهة. وقد وقع بنو آدم في عامة ما يتناوله هذا الكلام من أنواع الضلالات، حتى آل الأمر بمن يدعي التحقيق والتوحيد والعرفان منهم إلى أن اشتبه عليهم وجود الرب بوجود كل شيء، بوجود كل موجود، فظنوا أنه هو، فجعلوا وجود المخلوقات عين وجود الخالق، مع أنه لا شيء أبعد عن مماثلة شيء أو أن يكون إياه أو متحدا به أو حالا فيه من الخالق مع المخلوق.
Nacam, waa iska cadday qaacidadan sheekh horana uu soo sharxay, soo faayay raxmat ullahi tacaala caleyhi, haddana bannaankay taallaa. Inta labada mafhuum ee xuluulka iyo itixaadka u baahan inaad fahantaan. Alxuluul, alitixaad waa kala duwan yahay cinda sheekh islam ibn Taymiya, cinda ahli lkalaam oo dhan. Alxuluul waa man xalla shayu fi shay, yani ka xuluuli ilmaai fi linaa, ka xuluuli ilmaai fi linaa, inaad biyo weel ku shubto Ama caano aad weel ku shubto, xuluul baa la yidhaahdaa. In labadii shay hadda markaa iskuma dhehna, labadii shay, shay madax bannaan oo caano la yidhahdo ama biyo la yidhahdo, waxay ku dhex jiraan weel. Haddaad tidhahdo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo daatadiisu mustaqilo tahay oo gooni u taagan ayuu makhluuqaadka ku dhex jiraa, waxaa tahay xuluuli baa tahay. Aw mutaxidan bihina, itixaadkuna waxaa weeye alimtisaaju walmukhaalata, inay isku biiraan oo isdhex galaan, sida caaniya biyo in laisku daroo kale.
كون شيء شيء واحد.
Waa la isku barxo, waa in caanihi biyo la isku daro. Way kala duwan tahay caano inaad weel ku shubto iyo inaad caanihii biyo isku darto, ma kala duwano.
Shay waaxid ay noqonaya.
Huna itixaad baa dhacay oo almaau walxaliibu ittaxada, almaau wallabanu ittaxada, hada huwa alitixaad. Alxuluulna waa maxay? Waa daato daato dhex degta, saad hadda u dhex fadhidaan maktabadda oo kale. Haddaad tiirkan qudhigiisa dhex gashaanna itixaad weeye. Xuluul ma aha, itixaad weeye. Farqun bayna alxuluuli walitixaad. Labadaa kee gaalsan marka? Laba gaal weeye, yaa sii daran? Itixaadkaa sii daran. Sheekh Ibraahim, itixaadkaa daran ma jirto. Ninkaa daato buu sugaya madax bannaane, ha wax madax bannaan oo gooni buu sugahayaaye, makaan unbuu u sameeyey iyo maxal koobo unbuu alla dhex geliyey oo waa kharibay. Laakiin ninka wuxuu ku yidhi waa wax noo kala soco maba jiraba.
Cayn المخلوق.
Ibraahim waa Xasaan, Xasaanna waa Ibraahim, iyo Xasan Ibraahim buu dhex fadhiya, way kala duwan tahay, suma kala duwan? Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى.
Cafwan ustaad Xasan, intaana ka tegin, alimaam Albasdawi Alxanafi Almaturidi hadal uu leeyahan rabaa inaan ku dul aqriyo yar aada u muhiim ah, ood moodo Sheekhulislaam meeluhu usuusha ka istimbaaday inay tahay. Dad badan kutubtoo dhan buu sheekhu akhriyo, wuxuu ahaa mawsuuce. Wuxuu yihi markuu ka hadlahayay meeshuu kaga yimid mucailu muctazila baleda kaga timid kitaabkiisa usuul fiqiga, Usuul Basdawi, soo ma taqaanaan, ee Calawdiin Albukhaari uu sharxay, Kashf Asraar meega sharxiisa, wuxuu leeyahay safxada 103, isagoo mujalad weyn hadda la daabaco wada aragteen: wakadalika ithbaatu lyadi walwajhi xaqun cindana, haddaan maaturidiyannaha, maxaa yeelay macluumun biaslihi mutashaabihun biwasfihi. Fursa warkiisa odaygaas 482 buu geeriyooday. Ithbaatu lwajhi walyadi lilahi xaqun cindana macluumun biaslihi oo luqada ah, mutashaabihun biwasfihi, walan yajuuza ibطaa'u alasli bilcajzi can darki alwasfi, wainama dalat almuctasilatu min hada alwajh. Shaarixiisu wuxuu yidhi biwasfi wuxuu wadaa ay bikayfiyatihi, macluumun cindana min xaythu almafhuum allugawi, mutashaabihun biwasfihi ay bikayfiyatihi lama yaqaano. Walan yajuuza ibطaa'u alasli, macnihii in la buriyo, bilcajzi can darki alwasfi bilkayf. Kayfiye haddaad garan weyday, ma macni baan tuuraynaa? Wa min hada alwajhi dalat almuctazila. Maxay ka sameeyeen? Macno xun bay ka fahmeen naski, macnihii bay tuureen, sifada dhan bay tuureen haddana. Idan marka hadalkaas aad buu u qiimo badan yahay, asaguna hala fiiriyo. Fainahum raddu lusuula lijahlihim bisifaati fasaaruu mucatilatan bisifaati ay bilkayfiyat buu ku fasiraya shaarixa. Isaga fiiriya, isaga ayaa yaqaan isfasiraya Maturidiyo meelahay kaga fiican yihiin weeye, ashaacirada kaga fiican yihiin. Nacam, ya maya, waxba sifaat badan bay sugahaya, way dhaabaa kuwa kale. Nacam, faman ishtabaha.
Cadadka sheekhu badan yihiin ashcaarida sugaysa maturidiin.
Ha, way ka badan yihiin, aad bay uga badan yihiin. Iyaga 50 masale bay isku hayaane, 50 masale isku khilaafan ee ka badan, wayna iswataana. Waqaala ahlu sunna bay isleeyihiin, annaga noo jiba tuurahaya, waxba kama jiraan. 50 masale caqadiya udhaxaysa Ha bayna ashaacirati walmaturidiya ya.
Caqadiya. Gooni sheekh wala tariif loo sameeyey.
Kutubtii laga qoro bay ku yaalaane, kitaabkii cad baaba ku yaal, Bayaadi oo 50 masale sharxayaaba yaalla, ku yaalla maktabadee bari baad aadda, soo maaha? Khayr ya wuu ku sheegay. Khayr, kitaab gooni ay leeyihiin. Nacam, way ku sheegeen khilaafkooda.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فمن اشتبه عليهم وجود الخالق بوجود المخلوقات حتى ظنوا وجودها وجوده فهم أعظم الناس ضلالا من جهة الاشتباه، وذلك أن الموجودات تشترك في مسمى الوجود فرأوا الوجود واحدا ولم يفرقوا بين الواحد بالعين والواحد بالنوع.
Nacam, halkan waad soo marteen alwaaxidu bilcayn. Alwaaxidu bilcayn waxaad soo tirteen huwa aladi laa yaqbalu tanwiica wataqsiim. Alwaaxidu bilcayn oo bishaksi aad ka wadaan huwa aladi laa yaqbalu taqsiima watanwiic, shayga aan la qaybin karin. Maxamed ma qaybsama hadda? Ma qaybsamo. Insaan laakin waa inoo qaybsamaa, xawaayan waan qaybinaynaa. Maa laa yaqbalu taqsiima watanwiica fahuwa waaxidun bilcayni, bilcayni ay bishaksi. Ayib, maxaa inoo yimid? Binooc waa maa yaqbalu altaqsiima waltanwiica fi lkhaarij kalinsaaniyati walxayawaaniyati ila akhirihi, ila akhirihi. Ninka la yidhaahdo Qunawi oo sheekhu Tilmisani kitaabkiisa maraatib, hadalkan sheekhu uu sheegayan rabaa inaan idiin naqliyo wax yar. Fii kitaabi maraatib alwujuud wuxuu ku yidhi: falinsaanu huwa alxaqu. Dhegaysta hadda, falinsaanu huwa alxaqu wahuwa aldaatu wahuwa asifaatu wahuwa alcarshu wahuwa alkursiyu wahuwa allawxu wahuwa alqalamu wahuwa almaliku malaku wahuwa aljinu wahuwa alsamaawaatu wakawaakibuha wahuwa alarduuna wama fiiha wahuwa alcaalamu addunya, cafwan, wahuwa alcaalamu addunyawiyu wahuwa alcaalamu alukhrawiyu wahuwa alwujuudu wama xawaahu wahuwa alxaqu wahuwa alkhalqu wahuwa alqadiimu wahuwa alxaadiثu. Hadda hawshu sheekhu ka hadlay soo maa? Faman ishtabaha calayhim wujuud alkhaaliqi biwujuudi makhluuqaat buu ka hadlaya. Wuxuu sheekhu kuu sheegaya ma aha, wuxuu sheekhu ku dar waa wax jiro waaqica oo ummad aaminsanto alla ugu dhowaanayso. Bal adu meelgee kitaab dhan oo maraatib wujuud ayuu hawsha ku sheegahaya. Insaanku huwa alxaqu wahuwa aldaatu wahuwa asifaat wahuwa alcarshu wahuwa alkursiyu wahuwa allawxu wahuwa alqalamu wahuwa almalaku wahuwa aljinu wahuwa alinsu wahuwa alsamaawaatu wakawaakibuha wahuwa alardu wama fiiha wahuwa alcaalamu addunyawiyu wahuwa alcaalamu alukhrawiyu wahuwa alwujuudu wama xawaahu wahuwa alxaqu wahuwa alkhalqu wahuwa alqadiimu wahuwa alxaadiثu. Alinsaan alkaamil, Doctor Cabdiraxmaan Albadawi, safxada 115 ka fiiriya. Nafsan nas buu sheekhu soo guuriyey kitaabkiisa Buqyat lmurtaad oo asabciniya loo yaqaano fi raddi cala alfalaasifati walbaatiniya, safxada 408 ilaa 412. Inaad fahanteen bay ila tahay. Waxaanu sheekhu ka sheegayo dad baa aaminsan oo ku aafoobay oo muwaxidiin iyo caarifiin iyo muxaqiqiin isku yaqaana. Qaacidadan kusoo maray caarifkii muxaqiq ninkay u yaqaanaan, qaacidadan kusoo maray, qaacida kusoo sheegay baa jirta sheekhu. Qaacida saddexaad miya markuu sharxayo sheekhu masakiintii labaad ya mataleenkan kusoo marray soo mahay? Khayr khayr, nacam. Mithaalka koowaad bana kusoo marray, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وآخرون توهموا أنه إذا قيل الموجودات تشترك في مسمى الوجود لزم التشبيه والتركيب، فقالوا لفظ الوجود مقول بالاشتراك اللفظي، فخالفوا ما اتفق عليه العقلاء مع اختلاف أصنافهم من أن الوجود ينقسم إلى قديم ومحدث ونحو ذلك من أقسام الموجودات.
Nacam, qif huna wahuna tuskab alcabaraat, maxaa yeele waa meel muctaraga ugu daran weeye. Altawaa'ifu waa saddex afar. Meesha lagu afoobay wey. Hadda ka hor mar baynu soo maray, waxay ka fahmeen musama alwujuudi in la wadaago fi lkhaariji wa fi xaqiiqatihi wa fi macnaahu bilaa tafaadulin bay ka fahmeen, falazimahum atashbiih watarkiibu fanafawhu. Markaas waxay yidhahaan waxaan kaga badbaadaynaa lafdu lwujuudi maquulun bilishtiraaki allafdiyi la bilishtiraaki almacnawiyi. Ayib, lafdu alishtiraak allafdi maxaan isku ogeyn? Waa lafdu yadulu calaa ciddati macaani, lafdun yadulu calaa ciddati macaaniya, waa lafdi kutusa macaani kala duwan. Lafdiga mushtaraga macnawigana wuxuu kutusa calaa macnan waaxid. In hadda isfahanaan rabaa. Almushtarak allafdi waa lafdun yadulu calaa macaanin mutacadida. Macaanidu hadday tacadudana afraadu way tacaduda, ka lafdi alcayni waalmushtari wa Suhayl. Suhayl xidigna waa la yidhahdaa, saxaabina waa la yidhahdaa, iyo dad badan oo bini aadan ah. Suhayl bn Camrin baa ka mid ah. Ya maya, waa ishtiraak lafdi ah, lafdun baa la wadaaga, macaan lama wadaago. Waa lafdi waaxid yadulu calaa macaani mutacadida. Wاlqur'i ishtiraak lafdi waa isla fahanay. Ama alishtiraak almacnawi waa ismu jinsigii lafdiga caamka taqaani yadulu calaa macnan waaxid tatacadadu afraaduhu.
Afraaddaa fara badanee macnuhu waa maxay? Waa hal. Ya ka lafdigaana waa maxay? Waa lafdun waaxidun yadullu calaa macaanin mutacadidatin mukhtalifatin, wa ida tacadada almacnaa alafraad. Culamaa laan wada socono. Haddaba iisoo gaabi qaacida. Waxaan ka rabaa inaan dhaho asmaada iyo alfaadda Ilaahay lagu idlaaqayo fii kitaab illahi wa sunnati rasuuli wa ijmaci salaf alumma, xaggana uunka lagu idlaaqayo, cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay baa laisku khilaafay. Afar madhab baa ku jirta. Madhabka saxda ah waa madhabkaa taqaanina sheekhu uu soo taqrinaya min muqadimati alkitaab ilaa asalka labaad laga gaadhahayo, asharcu muxuu ahaa, asharcu walqadar laga gaadhayo, oo ahaa waxaa ka dhexaysa waa cilaaqadoodu waa cilaaqa alishtiraak almacnawi, wujuud ullahi wa wujuud almakhluuqaat, cilm ullahi wa cilmu lmakhluuq, waxaa ka dhexay ishtiraak macnawi, macno guud bay wadaagaan. Marka la idaafeeye mid kalena, mid kasta la idaafeeyana, xaqaa'iqday ku kala tegahayaan. Wa cilmu kullu daatin bixasabiha wa sifatu kullu mawsuufin bixasabihi. Waa madhab ahlu sunna. Sheekh wuxuu waana madhab akthari tawaa'if almuslimiin. Ashaacirada ina la socota, muctasilada in badan oo kamidana la socota. Waxaa weeye akharu tawaa'if almuslimiin o dhan baa sidaa qaba. Maxaa ii soo hadhay? Niman yidhi cilaaqada wujuudka Ilaahay, lafdigan wujuudka Ilahay lagu idlaaqay iyo uunka lagu idlaaqay ka dhexaysa waa cilaaqatu ishtiraakin lafdiyin, wax macno iyo munaasaba kama dhaxayso. Lafdul cayn marka jaajuuska lagu idlaaqo iyo marka isha biyaha lagu idlaaqo iyo marka lagu tuuro jaajuuskii caadiga ahaa, wax munaasabo oo dadkaa ka dhexeeya iyo macaanidaasi ma jirto. Waxaa un ka dhexeeya lafdi iyo weer lagu wada tuuray keliya. Ismigaa un baa ka lafdigaa un baa ka dhexeeya, weedhaa un baa ka dhexaysa. Sidaa waxaa ku tegay Abu Cabdillaahi Araazi, waa madhabku asagu qabo. Aamidi, Ibn Xasm waa min nufaati sifaat. Ibn Xasm bal wuxuu sheekhu waa kuwa ugu liitu yidhaahdaa manhaaj sunnaha markuu marayo. Nimankaasaa ku tegay, weliba khalad bay galaanoo Abulxasan Alashcari bay u tiiriyeen, Raazi u tiri warkaa waana baatil. Shekh Islam waa difaacay, waa isaga jeebkiisu yidhi kutubtiisa ka soo saaro, kulligeedna waan akhriyay, waa runtii waan akhriyay buu ma jiraan. Muctazila intay dagaalaan waxay u tiri Abu Xuseen Albasri bay u tiri waa baatil. In la yidhaahdo cilaaqada ka dhaxaysa waa cilaaqatu lafdin laa cilaaqatu macnan waa baatil. Daa'ifa min ahli bidac baa yidhi, oo Raazi iyo Aamidi iyo jamaaca min ahli bidac. Qowlkaasna waa qowl shaada. Waxaa kaloo sidaa ku tegay Shahrastani, Raazi, Aamidi. Idan ma fahmi kartaan way marka tan haddii la waa ishtiraak lafdi alla yidhahda sheekhana waxaa ka imanaysa hee lama fahmi karo. Haddii wujuudka Ilaah iyo wujuudka makhluuqa, cilmiga Ilaah iyo cilmiga makhluuqa uusan ka dhexayn cilaaqatu macnan oo mushtarak macnawi uusan ahayn, seed u fahantay cilm Allah? See wujuudullah u fahantay? Wujuud lmakhluuq baad fahantay base markaad ishtiraak lafdi aad tirahdo wey, leanno lafdin baa ka dhexeeye, cilaaqatu macna kama dhexaysaad tidhi. Inaad fahanteen bay ila tahay. Madhabka saddexaad waa niman yidhi alfaadaani fii xaqi illahi waa majaazun wa fii xaqi lkhalaaqina waa xaqiiqatun. Waa madhab ljahmiya, jahmiya iyo ghulaat lmuctasila wa ghulaat lbaatiniya qaba. Ghulaat lbaatiniya iyo ghulaat ljahmiya kulligooda dhadada ma aha, iyo tawaa'if min almuctasila qaba. Alfaadan iyo asmaadan uu sheekhu kuso maa min shay-ayni ilaa wayajtamicaani fii shay wayaftariqaani fii shay ugu yidhi cilaaqada waxay dhaheen asmaadan iyo alfaadana waa xaqiiqatun fii xaqi lmakhluuq waana majaazun fi xaqi illaah. Cagsiga madhabkaasa kii afraada oo tira alfaadani iyo asmaadani waa majaazun fi lkhalaa'iqi xaqiiqatun fi xaqi illah. Nin la Abulcabaas Annaashi oo muctasila qaba iyo daa'ifo raacda. Madaahibu ahli qibla ama ahli islaam sheegta waa afartaas. Alcilaaqatu waa cilaaqatu macnan, ishtiraakuna waa ishtiraak macnawi ah, madhabu ahli qibla akharuhum waad garateen. Ishtiraak lafdi ah daa'ifa min alashaacira, Shahrastani, Raazi iyo Amidi. In la yidhaahdo waa xaqiiqatun fi lmakhluuqi majaazun fi llahina waa madhabu wulaati aljahmiyati walbatiniyati wa daa'ifa min almuctasila. Cagsigiisa oo daa'ifa muctasila ay qabaan oo ah madhabka Abulcabaas Cabaas Annaashi, xaqiiqatu fi llahi majaazun fi lmakhluuq.
xaqiiqatan fi llah,
Afartan waa iska xidhay macnahaas iska ogaada. Nacam.
Ninkan oo
Wuu ron yahay, aad buu soo fiican yahay, aad buu u fiican yahay, laakiin baatil buu ku hadlay.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وطائفة ظنت أنه إذا كانت الموجودات تشترك في مسمى
falasifa daa'ifada hadihi طائفة min alfalaasifa, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وطائفة ظنت أنه إذا كانت الموجودات تشترك في مسمى الوجود لزم أن يكون في الخارج عن الأذهان موجود مشترك فيه، وزعموا أن في الخارج عن الأذهان كليات مطلقة مثل وجود مطلق وحيوان مطلق وجسم مطلق ونحو ذلك، فخالفوا الحس والعقل والشرع وجعلوا ما في الأذهان ثابتا في الأعيان، وهذا كله من أنواع الاشتباه.
Daa'ifa alfalaasifa waxaan ku wadnaa ninkii Pythagoras, Aflaton iyo axadu qowli Aristo. Qowlkan aad taqaanaan idinku qoran kutub almantiq waa axadu qowleyhi, axadu qowleyhi. Qowlka labaad ee weliba mashhuurka ah waa in xaqiiqada dihniga waxay leedahay wujuud khaariji ah oo kulli ah ayuu qabaa. Almuthla alaflatoniya, Pythagoras atbaacu, Aristo fi axadi qowleyhi oo Shekh Islam uu ku sharxay safadiyada yaa qaba in xaqiiqadii dihnigeeda kulliga ahi ay ka jirto khaarijka. Marka daa'ifa qolyu kuu sheeg qolyahaas wey banaanka laga heli leeyahay kulli caqli ah. Waa nimanka aafeeyey nimanka qaba xuluul itixaad, xuluul itixaad nimanka aafeeyey wey, waa nimanka aafeeyey.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن هداه الله سبحانه فرق بين الأمور وإن اشتركت في بعض من بعض الوجوه، وعلم ما بينها من الجمع والفرق والتشابه والاختلاف، وهؤلاء لا يضلون بالمتشابه من الكلام لأنهم يجمعون بينه وبين المحكم الفارق الذي يبين ما بينهما من الفصل والافتراق، وهذا كما
Naqli yar oo Ibn Carabi a idiin sheego oo hawshan ku dhacday. Ibn Carabi, Muxidiin Atai, Khaatimat Alawliyaa, ya Alkibriit Alaxmar Walbaaz Alashhab, warkiisa dhegaysta. Kitaabkiisa Fasuus Alxikam, safxada 440 binasihi wuxuu uhi: Falilaahu lmutlaqu laa yasacuhu shayun liannahu caynu lashyaa, liannahu caynu lashyaa wa caynu nafsihi, washayu laa yuqaalu fiihi yasacu nafsahu walaa yasacuha, fafham. Warmaad fahamta? Walilaahu lmutlaqu laa yasacuhu shayun liannahu caynu lashyaai, ashyaado dhan qudhigeeda weeye, wa caynu nafsihi, washayu laa yuqaalu fiihi yasacu nafsahu walaa yasacuha, fafham buuri. Isaga Ibnu Sabciin Fardi diiwaankiisa waxaa ku qoran inuu yahay alcabdu rabbun, alcabdu rabbun warabu cabdun, yaa layta shicri man ilmukalafu. Alcabdu rabbun warabu cabdun, yaa layta shicri man ilmukalafi. In qulta cabdun fadaka rabbun, aw qulta rabbun anaa yukallafu. Xageed wax kula wadaa? Wax o dhan waa isku mid, addoonka iyo hal shay wey. Warkiisa waa wuxuu ku leey wayafham hada sira man huwa dhaa'iqu. Waa alitixaad. Xuluul maas wuxuu qaba waa alitixaad. Xuluulkaa dhaama, xuluulku nasaaradaa qabta, xuluulka nasaaradaa qabta, ahlulxuluul baa dhaama ahlulitixaad, laakiin waa gaal iyo labadiisa dhagood wey. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا كما أن لفظ إنا ونحن وغيرهما من صيغ الجمع يتكلم بها الواحد الذي له شركاء في الفعل، ويتكلم بها الواحد العظيم الذي له صفات تقوم كل صفة مقام واحد، وله أعوان تابعون له لا شركاء له. فإذا تمسك النصراني بقوله إنا نحن نزلنا الذكر ونحوه على تعدد الآلهة، كان المحكم كقوله وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ونحو ذلك مما لا يحتمل إلا معنى واحدا يزيل ما هناك من الاشتباه.
يزيل ما أحسن الله إليكم يزيل ما هناك من الاشتباه. وكان ما ذكره من صيغ الجمع مبينا لما يستحقه من العظمة والأسماء والصفات وطاعة المخلوقات من الملائكة وغيرهم. وأما حقيقة ما دل عليه ذلك من حقائق الأسماء والصفات وما له من الجنود الذين يستعملهم في أفعاله فلا يعلمه إلا هو، وما يعلم جنود ربك إلا هو. وهذا من تأويل المتشابه الذي لا يعلمه إلا الله، بخلاف الملك من البشر إذا قال قد أمرنا لك بعطاء، فقد علم أنه هو وأعوانه مثل كاتبه وحاجبه وخادمه ونحو ذلك أمروا به، وقد يعلم ما صدر عنه ذلك الفعل من اعتقاداته وإراداته ونحو ذلك. والله سبحانه وتعالى لا يعلم عباده الحقائق التي أخبر عنها من صفاته وصفات اليوم الآخر، ولا يعلمون حقائق ما أراد بخلقه وأمره من الحكمة، ولا حقائق ما صدرت عنه من المشيئة والقدرة. وبهذا يتبين أن التشابه يكون في الألفاظ المتواطئة كما يكون في الألفاظ المشتركة التي ليست متواطئة، وإن زال الاشتباه بما يميز أحد المعنيين من إضافة أو تعريف، كما إذا قيل فيها أنهار من ماء، فهنا قد خص هذا الماء بالجنة فظهر الفرق بينه وبين ماء الدنيا، لكن حقيقة ما امتاز به ذلك الماء غير معلوم لنا، وهو ما أعده الله لعباده الصالحين مما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر من التأويل الذي لا يعلمه إلا الله. وكذلك مدلول أسمائه وصفاته التي يختص بها التي هي حقيقته لا يعلمها إلا هو.
Sheekhu khulaasada wuxuu ina siiyey laba shay baa lagaga baxaya ishtibaaha. Inaad sheekhu warkiisa khulaasitaan baa la rabaa. Shay lafdiga markuu mushtabah noqdo oo macnihiisa caddaan waayo, laba shay baa lagaga baxaa buu sheekhu soo sheegay. Midda koobaad, inaad la timaado nas qaatica laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, ayib, binas alqaatici alati laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, iyo bilidaafati wاtacriif, in sifadii iyo macnihii loo idaafeeyo daata mucayana ah ama shaksi mucayana. Idan shaygu wuxuu ku caddaanaya bixasabi maa udiifa ilayhi. Marka Ilaahay wujuud iyo cilmi iyo samci loo tiiriyo, waxa laga wado waad fahmi. Marka makhluuq loo tiiriyana waad fahmi. Marka biyaha adduunya loo tiiriyana iyo caanahan adduunya waad fahmi. Marka kuwa aakhare la sheegana macno kale aad ka fahmi. Idan atashaabuhu yazuulu biamrayn: binasi aladi laa yaxtamil ilaa macnan waaxida, sida nasaara loo galay, ayib, wa bilidaafati watacriifi wataqyiidi watakhsiis. Horaan baad soo marteen qaacidadaasna, haddana sheekhu wuu tilmaamay, halkan uu ku tilmaamay.
Nasaare ictiraaday fureen miyaa mise ayaga inaa naxnu nazzalna dikra Mid la mid ay mise annaga noo deliishay?
Way deliishadeen. Inaga la deliishadeen. Jawaab saxiix sheekhu kaga hadlay hawsha aan sugayna in Ciise iyo Ruuxul Qudus ay isla noqdeen saddex, way midoobeen. Qur-aankiinaa sheegay dhe, aayadihii lafdul jamca ku jiro oo dhan bay ururiyeen. Ha khalaqnaa inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin iyo howlahaasay kasii daayeen. 100 aayad wax ka badan bay sardigeliyeen. Jawaab saxiibu sheekhu kaga hadlo ku faahfaahiyey. Marka uu ku ishaaray ima binasli laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan aw bilidaafati watacriifi watakhsiis, way kala baxaya labadaas. Sheekhu kuu sheeg qaacido raxmat ullahi tacala caleyh. Walihada nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولذلك كان الأئمة كالإمام أحمد وغيره ينكرون على الجهمية وأمثالهم من الذين يحرفون الكلمة عن مواضعه تأويل ما تشابه عليه من القرآن على غير تأويله، كما قال الإمام أحمد في كتابه الذي صنفه في الرد على الزنادقة والجهمية فيما شكت فيه من متشابه القرآن وتأولته على غير تأويله، وإنما ذمهم لكونهم تأولوه على غير تأويله، وذكر في ذلك ما يشتبه عليهم معناه وإن كان لا يشتبه على غيرهم، وذمهم على أنهم تأولوه على غير تأويله ولم ينف مطلق التأويل، كما تقدم من أن لفظ التأويل يراد به التفسير المبين لمراد الله تعالى به، فذلك لا يعاب بل يحمد، ويراد بالتأويل الحقيقة التي استأثر الله بعلمها، فذاك لا يعلمه إلا هو، وقد بسطنا هذا في غير هذا الموضع. ومن لا يعرف هذا اضطربت أقواله، مثل طائفة يقولون إن التأويل باطل وإنه يجب إجراء اللفظ على ظاهره، ويحتج.
Intaadan bilaabin, hadduu bilaabaya nimankii mufawidada ahaa, almufawidatu lilmacna, inuu radiyo kitaabkaas sheekhu uu u tiiriyay Axmed bin Xambal, alraddu cala alzanaadiqa waljahmiya fima shakat fiihi min mutashaabih alqur'ani wa ta'awalatu cala gayri ta'wiilihi. Shekhu Islam Ibnu Taymiya wuu sugaa kitaabka inuu Sheekh Abu Cabdillaahi Axmed bin Xambal uu leeyahay, waana sida sawaabka ah. Ariiqatuhu Liihbaati alkutubi wa caswiha ilaa mu'alifiha way ka duwan tahay markaad fiiriso ariiqat adahabi. Abu Cabdillaahi Adahabi markuu kitaabta iyo mu'alafaadka iyo kutubta u tirinayo culammada iskale, wuxuu shardiyaa sanad haabita inuu helo, sanad haabita inuu helo. Saa darteed kutub badan buu tashkiik ku furo, uu yidhi mu'alifiinta loo tiriyey malaha, kitaabkana ka mid a. Wasawaabu kitaabka inuu Axmed le. Ama ariiqatu Ibnu Taymiya fi ihbaati alkutubi wa nisbatiha ilaa asxaabiha waa ariiqa mukhaalifa liariiqati Adahabi. Wuxuu sheekhu isagu maraa kitaabku hadduu ay caan noqoto inuu imaamka iyo sheekhaas leeyaho loo aanayo, washtahara dalik, daa'ifada uu sheekhu ka tirsan yahay nin kamidana uusan dafirin, waa loo nisbaynaya. Hadihi ariiqatuhu waana ariiqatu ahli cilm. Dahabi laakiin waxaa la tagtay hawshiisii sanadka iyo xadiidkii baa la fogaaday, oo sida loo sugo axaadiidta iyo riwaayaadka ayuu kitaabtina mariyey, wax soo haraya ma lah. Ama shaykhu lislaam wuxuu shardinayaa shuhratu nisbati hada alkitaab ila almualif almucayan fi lmadhab, inay caan ku noqoto madhabka gudihiisana imaam muctabar uusan inkirin. Intaasuu shardiya. Idan sidaas wey kitaabkan. Xanaabiloo dhan baa sugaya kitaabka inuu leeyahay Axmed bin Xambal uu alifay, hal inuu dafirana ma jiro. Khalaal baa sheegay oo wariyey fii sunanihi min ariiqi Cabdillahi bni Axmed bn Xambal buu ka wariya kitaabka. Bayhaqi baa fii kitaabi Jaamic Nusuus, kitaabka u bixiyey ee Shaafici nusuusto dhan uu ku ururiyey, buu ku sheegay Axmed inuu kitaabka leeyahay buu ku sheegay. Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya warkood ba iska da, iyagu aad bay u caddeeyaan. Ninka iska lahaa Almanhaj Alaxmed fi taraajimi asxaabi Axmed asna wuu sugay. Marka hadday Xanaabilo kitaabka sheekhooda u tiiriya iskuna raaceen, nin dafirana uu jirin, wadaad Shaafici ah oo mu'arikha oo muxadith oo Dahabi la yidhaahdo warkiisa kuma jiraan leenahay. Hadda hadday Shaaficiye kitaabka Imaam Shaafici u tiiriyaan iskuna khilaafin, oy Xanaabidhaan kitaabka Shaafici ma qorin, ma ka dhegaysanayna? Ayib, marka macnahaas ariiqatu Dahabi fi ihbaati alkutubi liasxaabiha wa ariiqatu way kala duwan yihiin markaad fiiriso ood mudaalacayso hawsha ayada. Daa'ifadada u bilaaba marka waa mufawidadii lilmacnaa, khaladkoodii buu sheekhu rabaa hadda inuu tilmaamo. Waxay dhaheen nusuusta lama awili karo. Haye, waad fiicantihiin, hadde maxaa nas muxuu tusahayaa? Lama yaqaano. Hade waa jahli uun. Tii buu sheekhu rabaa hadda inuu bilaabo. Nacam, waman lam yacrif.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن لم يعرف هذا اضطربت أقواله، مثل طائفة يقولون إن التأويل باطل وإنه يجب.
Waman lam yacrif hada idara aqol wuxuu ka wadaa haadaa ishaarada xagee ku dhacaysaa?
Yaan soo marnay.
Ikhtilaafu nnaasi fi mafhuumi ta'wiil. Ta'wiil imisaad soo marteen? Lafdu ta'wiil in la idlaaqa afar macno lagu idlaaqo, baatil iyo xaqna uu leeyahay. Horta waa inaad fahanto nin walba ta'wiil wuxuu u jeedo, markaasaad radinaysaa. Waraddu cala shay maxaana waa farcun can tacaqulihi, wa nafyu shayi farcun can tacaqulihi, wa ihbaatuhu farcun can tacaqulihi. Waxay dhaheen madhabka intaan radin waxaa ka horreysa horta in la fahmo. Qaraafi wuxuu yihi nasaaro intaan idin radin horta madhabkiina ii suuray aan fahmay, markaan fahmo kadib baan idin radin karaa. Madhab aan la fahmi karinba. Ilaahay waa keligii, waana saddex, saddex markay isku tagaanna waa waaxid. Maxay tahay hawshaas? Alraddu cala almadaahib waxaa ka horreysa horta in la fahmo. Nafsa shay baan qolyahan caadiriyada ku idhi ii fahansiiye horta ninkii inuu shirki ku dhacay oo uu shirki sameeyey iyo inuu sameyna kala bismileeya. Waxay dhaheen waqaca fi shirki walam yaqac calayhi. Nimay hadda iga daaya hade sheebaxa, waqaca fi shirki walam yaqac calayhi. Shirkigu ma wax socdo oo sidii guurhayo ruux ku fadhiistaa mise ficil adigu samayso wey? Maa min ficlin ilaa walahu, maxaad igu tirahdeen? Faacil. Maa min ficlin ilaa walahu faacil. Shirkigu ficil iyo aqwaal ruuxu sameeyo uu isagu la yimaada miyaa mise wax guurayo dadku ku habsado wey? Adaa sameeyey. Ninkii intuu biirta afuuftay yidhi waan ku dabaalanhaya, asagoon dabaal aqoon, markuu badda bartankeeda marahayo ay neefti baxday, war qabtahay, war badbaadiyahay. Yadaaka awkata wafuuka nafakhaa la yidhi. Yadaaka awkata, adaa xidhay baasha afka xidhay, adaana afuuftay, marka aday ku taallaa. Falkan adaa sameeyey, aduu kaa yimid. Maxay tahay waqaca fi shirki walam yaqac Caleyh maxay ahayd? Haddii falki shirkiga aad samaysana horaanna aada muslim ahayd, maxaa kulmay? Ijtamaca fiika naqiidaan, waannaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani biitifaaqi alcuqalaa, waman ankara faqad kafar. Iska ilaaliya hawshaas. Yani inaad fahanto horta ma fahmi kartid madhabka ifahansiiya, aan radiyo ama aan sugo, horta bal aan fahmo waxa goormaa la radiyaa. Suureeya, bal suureeya shirki aan ruux samaynin oo soo guurahaya, haddana la celinhayo, loo dhigahaya loto. Waxaad tiraa ninku fal buu sameeyey, shirki buu ku dhacay, waa mushrik, laakiin maadaama uu jaahil yahay unuunka loo guduudin mahayo inta wax loo caddaynaya dheh, oo cuquubadan aqaana inay dhacdo. Ninka islaan ajnabiyada inuu u zinaysto u qastee ka zinaysta, laakiin aan ogeyn inay xaaraan tahay, maxaad ka leedihiin? Falkuu sameeye waa zaani biitifaaqi ahli luqati wa sharci.
Zinu ku dhaca.
Zino ku dhacay, asaguna waa zaani, magacuna waa zino, laakiin maxaan leenahay maadaama uu jaahil yahay dhagaxii ama boqolkii jaadal kolba siduu muxsan iyo hayr muxsan wuxuu noqdaba lagu dhufan maayo.
Xadi mayno. Ku dhufan mayno.
War jahligu cuqubaadku dar'iyaa haddii xaqiiqatu lficil la helo.
Mararka qaarkood.
Abadan, xaqiiqatu lficli walfaacil haddii la helo, jahligu wuxuu radiyaa keliya alcuquubaat. Idaa taxaqaqa alficlu walfaacilu, jahli xukun buu radiyaa oo ah cuquuba ah, ee ma radiyo xaqiiqo. Xaqiiqatu shirkin wa kufrin jahli ma radiyo, lianna jahli waa maanicu xukmine, ma aha maanicu sabab. Soo kala fahma, hunaaka shardu sababin wa shardu xukmin wa maanicu sababin wa maanicu xukmin. Hadda tadmiriya ka bixino, baab kala geline, ka soco.
Wuxuu ugu dhacay xaqiiqadii lama xaqiiqadii baa la waayay xukunku ilaa xaqiiqada haddii la ku dhegi lahaa qabsan lahaa. Mithaal ninka xukunkii cuquubada rajmiga ama wixii loo daayay, wuxuu ku leeyahay waxaa loo waayay meel uu qabto xukunkii malo liannahu
Ninkee? Xaggee qabta? Idan shirki ma samaynay dheh. Warkaad waan fahmi kara, war fiican wey. Shirki lama helin dheh, waa war macquul ah oo bini aadam suuraysan karo.
wadada waa fiicnaan lahaa.
Haa, waxaan kufri ma aha, ninkana kufri kuma dhicin dheh. Waxaan shirki ma aha, shirkina kuma dhicin dheh. Niman la yaqaano oo tolaad noqon oo meel baan ku siran waa ku naqaanaa, si baan qaraanku kugu soo doonanaynaa. Ha, Jirjiis, Daawud bn Jirjiis iyo Jaaxid baa aabbo ku noqon, waa la yaqaanaa meeshaad gelayso. Waxaan waa kufri, ninkuna waa kaafir, laakiin cuquubadu wamaa kunaa mucadibiina alla yidhihe, ilaa xaqa loo cadayn lama dili karo, lamana gowracaya. Waa war la fahmi karo.
Mararka qaarkood.
Maxaa yeelay kufrigu laa yastalzim alcuquuba, kufrigu iyo shirkigu laa yastalzim alcuquuba. Mush ilmaha yarkii adduunka jooga waa maxay? Ee mushrikiinta waa gaal, waana mushrik adduunka, aakharana
Waa gaal.
مسلم.
ahlu janna bay sida raajixa, ama lama cadaabayo, naar in la geynaya ma jirto, meel kale haddaad doonto gee,
Adduunkaa ka dhow mithaalkii lama dili karo.
lama dili karo. Alkufru laa yastalzim alcuquuba. Idan marku waxaa isku khaldin xukumka dilka iyo cuquubaadku way ka duwan yihiin xaqiiqatu alficli walfaacil. Xaqiiqatu alficli walfaacil waxay ku hirgashaa laba shardi: alcaqlu waalikhtiyaar. Ruuxa falkan samey inuu caaqil yahay oosan waalayn, xaggana falkan samayntiisa uu doortoon lagu qasbin. Waxaad u dhigi kartaa alcaqlu walqasdu ila alficli faqad, alcaqlu walqasdu ila alficli, labadaa midka haddii la waayo ficil ma jiro walaa faacila.
Saddex ma laga dhigay?
Saddex lagama dhigi kara, laba besa weeye.
Alcaqlu walqasd walikhtiyaar.
Ya
Alcaqlu walqasd walikhtiyaar.
ikhtiyaarku qasdigaa soo gelaya, lianna mukhtaarku laysa qaasidan. Falka inuu sameyo ma qasdina, waa lagu qasb. Sababta hadduu u qasto inuu sanamka u sujuudo uu gaaloobaya. Ilaa man ukriha waqalbu mutma'inun baa leeyahay. Hadduu u qasto inuu sanamka u sujuudo, ee waa kaafir. Markuu sanamka u sujuud xaggiisa u foorarsanayo, alla u sujuudaya. Ilah waa arta waa la qasbay, laakiin haddaan kuu sujuudahaya buu leeyahay. Hadduu niyada ka niyeysto sanamka u sujuudid, he muxuu yahay? Seefta halkaa lagaga haye,
Lam yatmain qalbahu, qalbigii.
اطمأن قلبه.
ninka seefta halkaa lagaga hayay hadduu u qasta sanamka aad u sujuudi, xukumkiisu muxuu wadaada allow?
كافر.
Waa kaafir. Seeftu maxay qabatay? Seeftu daahirkaaday qasabtaa ma niyadaday qasabtaa?
ريال.
Nimaad aada jeclayn baan ku dhihi, dheh waan jecla, waan kugu qabanaya shan xabadood baan kugu qabanaya, dheh waan Xasan baan jeclaa, wallaahi billahi tallahi waan jeclaad leedahay afka, halkanna gaaladaad ka neceb tahay. Ikraah wuxuu galaa ficilka daahirku galaa oo waa lagaa hadlin karaa, waxaad rin baa lagaa keeni karaa, laakiin halkan ma galo. Saa darteed baa Ilahay kala saaro oo lasoo kala reebo. Almuhim, waxaan u jeedaa uun shayga marka la radinayo ama la aqbalayo, horta waxaa ka horeysa in la fahmo oo la suuraysan karo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن لم يعرف هذا اضطربت أقواله، مثل طائفة يقولون إن التأويل باطل وإنه يجب إجراء اللفظ على ظاهره، ويحتجون بقوله: وما يعلم تأويله إلا الله، ويحتجون بهذه الآية على إبطال التأويل، وهذا تناقض منهم، لأن هذه الآية تقتضي أن هناك تأويلا لا يعلمه إلا الله، وهم ينفون التأويل مطلقا. وجهة الغلط أن التأويل الذي استأثر الله بعلمه هو الحقيقة التي لا يعلمها إلا هو، وأما التأويل المذموم والباطل فهو تأويل أهل التحريف والبدع الذين يتأولونه على غير تأويله، ويدعون صرف اللفظ عن مدلوله إلى غير مدلوله بغير دليل يوجب ذلك، ويدعون أن في ظاهره من المحذور ما هو نظير المحذور اللازم فيما أثبتوه بالعقل، ويصرفونه إلى معان هي نظير المعاني التي نفوها عنه، فيكون ما نفوه من جنس ما أثبتوه. فإن كان الثابت حقا ممكنا كان المنفي مثله، وإن كان المنفي باطلا ممتنعا كان الثابت مثله. وهؤلاء الذين ينفون التأويل مطلقا ويحتجون بقوله تعالى: وما يعلم تأويله إلا الله، قد يظنون أننا خطبنا في القرآن بما لا يفهمه أحد، أو بما لا معنى له، أو بما لا يفهم منه شيء، وهذا مع أنه باطل فهو متناقض، لأن إذا لم نفهم منه شيئا لم يجوز أن نقول له تأويل يخالف الظاهر ولا يوافقه، لإمكان أن يكون له معنى صحيح، وذلك المعنى الصحيح لا يخالف الظاهر المعلوم لنا، فإنه لا ظاهر له على قولهم، فلا تكون دلالته على ذلك المعنى دلالة على خلاف الظاهر، فلا يكون تأويلا. ولا يجوز نفي دلالته على معاني لا نعرفها على هذا التقدير، فإن تلك المعاني التي دلت عليها قد لا نكون عارفين بها، ولأن إذا لم نفهم اللفظ ومدلوله المراد فلعل نعرف المعاني التي لم يدل عليها اللفظ أو لا، لأن إشعار اللفظ بما يراد به أقوى من إشعاره بما لا يراد به، فإذا كان اللفظ لا إشعار له بمعنى من المعاني ولا يفهم منه معنى أصلا لم يكن مشعرا بما أريد به، فلئلا يكون مشعرا بما لم يرد به أو لا. فلا يجوز أن يقال إن هذا اللفظ متأول بمعنى أنه مصروف عن الاحتمال الراجح.
Nacam, intaadan sii fogaana meeshan xogo yar adag tahay, laakiin waad fahanteen baan filayaa. Nimankan sheekhu wuxuu leeyahy waa mutanaaqidiin. Marka hore maxay dheheen? Nusuusta sifaadka ku timid in la awilo ma bannaano. Waxayna yidhaahdeen macnaheedana la garan maayo. Waa hawsha haddaanu ka hadlayn, macnaheedana lama garanayo. Haddaysan macno tusaynin, maxaa loo awilayn? Maxaad awilka u diiday? Awilka waxaad u diiday laba mid un: inaad macno xaqa ka fahantay ood leedahay macnaha xaq ayaa laga leexinay, iyo inaadan garanayninba. Haddaadan garanaynin ma dhihi kartid lama awilayo, leanno ta'wiilkeeda ta'wiil la'aanteeda ninka garanaya u taallaa, ninkii garanaya u taallaa. Hadduu macno xaqa ka fahmayna wuu sugi, hadduu macno baatila ka fahmayna wuu awili. Laakiin adugu waxaa tidhi maba aqaanaba, lama garanayo, maxaa ku gashaday marka ta'wiil iyo awlihiisa? Waa la awili iyo la awili maxaa ku diray? Soo kama hor horta shayga inaad fahanto, sawirato. Shayga markaad sawirtood fahantaa ama la diidaa ama la ogolaadaa. Ninkii macno xaqa ka fahmay sidii salafiyada wuu sugayaa, ta'wiilkana wuu diidi oo warkiisu waa macquul. Ninkii macno baatila ka fahmay sida mucatilada iyo jahmiyadana wuu macnihii baatilkaa buu sugi, kii xaqaana wuu turo, wuu ta'wiishanayaa. Labadaa kooxood inay dhahaan nusuusta la awili mahayana waan ka dhegaysanaynaa, inay yidhaahdaan waa la awil waan ka dhegaysanayna. Oo ninkii la awili mahayo ee salafiga ah macno xaquu ka fahmay oo Ilaahay u laayiq ah. Ninka yidhi waa la awilina macno baatiluu ka fahmay oo macnihii baatilkaabuu raba rabbi inuu ka leexiyo isagaa isu isleeyahay. Laakiin adugu waxaad tidhi laa adri iyo adri iyo yaclamu iyo taclamu iyo laa naclamu waa isku mid baatay, lama yaqaan. Marka maxaa ku gashaday ta'wiil? Diidadiisa iyo sugiddiisa maxaa kuu geystay?
Macnuu sheekhu kala hadlaayo waa nimankaas. Marka ishkaalkaasuu ku keenay waa kaga kule marka lianna ishcaara lafdi bima yuraadu bihi aqwa min ishcaarihi bima laa yuraadu bihi, faida kana lafdu laa ishcaara lahu bimacna min almacaani walaa yufhamu minhu macnan aslan lam yakun mushciran bima uriida bihi, falianlaa yakuuna mushciran bima lam yurid bihi awlaa. Wuxuu lafdigan tusay ma garanaysaan. Marka waxaasuu tusay iyo waxaasuu diiday iyo waxaasuu sugayaa kanuu ogol yahay maba dhihi kartaan bu idinku leeyahay. Marka mutanaaqidiin baa tihi, waxna waad anfinaysaan, waxna waad sugaysaan.
Annaga sugaysa.
Maxay anfiyeen? Cadamu ta'wiil bay diideen, waxayna sugahayaan inaysan macno lahayn, inayn macno lahayn bay sugahayaan.
Sugitaanka xataa
Oo waxay ogaadeen waan ogaanayna macno lahayn, ogaansho soo maaha. Shaygan macna mala macnihiisu waa maxay?
والإيمان بلا تأويل شيخ.
Waan ogaaday annahu laa macnaa lahu, waa ithbaat. Haddana waxaa tidhi
Ma ogi.
lama, maxaa tidhi lama awili karo, macnana ma laha, waa tanaaqud. Allahu akbar, allahu akbar. Khulaasada hadalka sheekhu waxaa weeye, ninka yidhaahda nusuustan la garan mahaya macnaheeda, ninka yidhaahda ma dhihi karo laba shay midna ma odhan karo. Ta'wiil bay leedahay khilaafsan daahirkeedana ma dhihi karo, ta'wiil bay leedahay waafaqsan daahirkeedana ma odhan karo. Ninkii yidhahda nusuustan macnaheeda la garan maayo lababa lagama ogol inuu dhaho waxay leedahay ta'wiil yukhaalifu daahiraha, ma dhihi karo. Sidoo kale ta'wiil yuwaafiqu daahiraha, lianna min xaysu alcaqli waxaa dhici karta inay fii nafsi amri yeelato macne waafaqsan daahirka iyo inay yeelato macno khilaafsan daahirka, intaba waa dhici kartaa. Marka maxaa kuu diray adigu horaanbu Ha aslan maada fahminba inaad tidhahdo waa laha ta'wiilun waa farcun can tasawuri macna alaaya.
Asaga ma fahmin ba aslan. Canta
Markaad macnaha fahanta tahdaa ta'wiil muwaafiqun lidaahir bay leedahay ama ta'wiil mukhaalif bay leedahay, markaasaad ka dhihi kartaa. Laakiin marba haddaad tidhi la garan maayo, maxaa kuu dirsaday? Labada ixtimaal ba waa waarid, anta inay macno yeelato muwaafiq lilxaqi iyo inay yeelato macno mukhaalif lilxaqi, intaba waa dhici karta. Maxaa adig kuu dirsaday? Marka mutanaaqid baa tahay. Intaasuu sheekhu rabaa inuu ku gebagabay masalada. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فلا يجوز أن يقال إن هذا اللفظ متأول، بمعنى أنه مصروف عن الاحتمال الراجح إلى الاحتمال المرجوح، فضلا عن أن يقال إن هذا التأويل لا يعلمه إلا الله، اللهم إلا أن يراد بتأويل ما يخالف الظاهر المختص بالمخلوقين، فلا ريب أن من أراد بظاهر هذا فلا بد أن يكون له تأويل يخالف ظاهره. لكن إذا قال هؤلاء إنه ليس لها تأويل يخالف الظاهر أو إنها تجرى على المعاني الظاهرة منها كانوا متناقضين. وإن أرادوا بالظاهر هنا معنى وهنا معنى في سياق واحد من غير بيان كان تلبيسا. وإن أرادوا بالظاهر
Huna sheekh wuxuu ka wadaa wain araaduu bidaahiri huna macnan, ay fi nafyi ta'wiil, wa huna fi ithbaat ta'wiil. Ta'wiilkay marna sugahayaan, marna diidahayaan. Marka marna waa ithbaat, marna waa nafyi, nafyu ta'wiili wa ithbaatu ta'wiil. Marka waa mutanaaqid markaas. Nacam.
أحسن الله إليكم.
Wayaak,
قال رحمه الله تعالى: وإن أرادوا بالظاهر مجرد اللفظ، أي تجرى على مجرد اللفظ الذي يظهر من غير فهم لمعناه، كان إبطالهم لتأويل أو إثباته تناقضا، لأن من أثبت تأويلا أو نفاه فقد فهم منه معنى من المعاني. وبهذا التقسيم يتبين تناقض كثير من الناس من نفاة الصفات ومثبتيها في هذا الباب.
wallahu aclam. Halkaa inoo joogo insha Allah. Qaacida saadisa qaacida la qaybin kara maaha.